Dadka waxaan dhihi lahayn dowladda dhinaca ka raacaan, dadka dhibaatada ha ka daayaan aan dhihi lahaa aniga.
Okay, waa mahadsantahay.
Aragti ahaanteyda.
Waaya, Queen Online, haye, Queen Online, hadal.
Daahirow.
Haa.
Ani hadda waa ka dhacsanaya, hawlaha dhan lama socdee, hawlo kalaan lahaay, hawlahayga iga war.
Haye, Faisal sida.
Daahirow.
Faisal sida, haye.
Barnaamijka caadi waaye.
War adigu waxba lama socotid, boqof ka dhacsanaata hadda ka soo doontay gablame, maxaa caadi? Qof waa la laaban tahayba.
Adeerdaar, adiga see u aragtaa banaanbaxa? Ma taageertaa mise?
Aniga waxaa iga run ah oon u arkaa dadka guryahooda la burburiyey oo ilmahooda bannaanka kala dhigay oo intaasoo boqoloo kun oo qoysa inay helaan cadaalad, waxaan u arkaa wax fiican. Laakiin qofka
Asalaamu calaykum adeer Daahir, fiican tahay?
Waa fiicana.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha kusii adeer. Horta adigaan ku salaamayaa sida ummadda u garab taagan tahay oo ummadda walba cadaaladda ugu raadisid.
Salaamullah.
Aniga qurbo jooga ahay. Horta adeer Daahirow, dadkaas oo dhib oo maxay aheedo oo dee guryaha oo meel maanta ay degaan ay haysan oo maanta caruur iyo waayeelo iyo dad xanuunsan iskugu jiraan. Horta haddaan nahay qurbo joog aadan uga xunnahay. Waay dheh dadka haddii meelahooda la jijibiyey waa inay meel kale loo raadiyaa, waa inay meel kale loo dhisaa. Leena dadkii haddii laga jijibiyo oo dad dee wax ma haystaa, dad oo duruuf waa ujeedaan oo dad aan waxba haysan oo maanta aan raashinka haddaa u goyso oo waxba haysan oo caruur iyo ilmo iskugu jiraan oo roobkii biyaha saas u dhex yaalaan. Ani waxaan leeyahay dowladeena waxaas wax fiican ma aha. Dadka waa dadkiinii, gaalo ma aha, waa dad muslimiin ah, caruur iyo waayeelo ba iskugu jiraan. Waa inay meel la dejiyaa oo meel loo habeeyaa. Marka adeer intaasaan leeyahay. Marka xoogaa Soomaaligana iskuma fiicni. Ale waan isalaamaya.
Waayo, qofka boqorka u qoran taha hadlo.
Waa ku salaama Boqor Daahir Cali Sow Dublin.
Haye, sida.
Nio horta saacab shacab badanaa laga barakiciyey magaalada Muqdisho. Dowladdana markii laga adkaado waxay u muuqataa inay micnaha shacabka ay sasabayso. Waxaan leeyahay shacabkan waxaas yaa la dhegeysanin, beri hala soo wada baxa, ma fahanti?
Adii xaggee joogtaa?
Ani waxaa joogaa hadda right now Sebiano.
Haa, markaas waa fiicanta dadka loo doodaya ku jirtaa.
Beri waa taaganaa banaanka ade si toosa.
May Fiiri, dhegeyso.
Dowladda horta midda kale shan bir lee u dhiman be dadka maxaa beenta loogu sheegaya horta?
Maya, waxaa kale waa iska sheeka, laakiin waxaan ka hadlayaa.
Ninkii reer xamarkii waa soo hadlay, saaxiibka fadhiga ahaa.
Kee?
Qosolka iga dhaweeyey, waa kuu soo diray. Xamar Gidir, mid xulo oo Ingiriiska joogo, shaanshee qosol badan.
Yaa soo hadlay? Haye.
Waa kuu soo diray galiibka. Horta waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Intaana waa naga yara degayaaye, kuwiina salaamaya abaayo kuwiina waa ku
Maanta waa soo iftiimaysaaye. Maasha Allah.
Hay.
salaamay macaanto.
Daahir intaasaa fikirkay dhiibana waa ku salaama, ma fahante?
Salaamaya Sacdiya baay, soo dhawo qalbiga.
Haye, waaye, haye.
Haye. Ideji saaca.
Daayiro, waxaa jirtay gabar Habar Gidir ah, ilmaheedina majeerteen yihiin oo xeryaha qaxootiga joogtay oo dhowr mar kuu timid Ramadaanka dhexdiisa oo saxiixa ka rabtay ninkeeda. Dhigo gabadhaas ma caawisi, Daahirow?
Brograam aan wadaa, programka aan wadala qabso suusay.
Maya, markaad dhammaysatid. Maxaa aniga igu xanaaqay?
Banaanbaxyada aan ka hadalno.
Sheex ma cabin miya?
Maya, hadda toobigaygii artaa inaad sheekada soo dhex geliso, caawimaadda iyo baktiga soo dhex geliso.
Maxaa igu qaylinaya marka ani?
Hadda iga qalay.
Jimcana waa lasoo dhaafay, jimcana waa lasoo dhaafay, maanaa weji kaale.
Meeshaan toobigaa socda, programaa socdo.
Okay, codkan kuu soo dira, noo daar hee.
Adiga eydida eydidii ilmahaaga guriga ku fadhiyaan, ilmo Soomaaliya roobaa da'aya, Xamar aan roob ku baaba'aya, intaasoo boqoloo kun oo dhan ilmo ah aan roob ku baaba'aya, geed male, waxbarasho male, cunto male.
Bargalaanka
So annaga damiirro maana horta, annaga doqomo maana ama wax damiir leena.
Daahirow, kala wareeg ma maqli jirto, waa ku salaam.
Hadda marka sawirka kaa dambeeya marka shacabkii oo banaan baxay waay miya?
Soy xilliga daraamada la qabsan kartaa, kama fahmi karta waxaan.
Waxaan waa xaqul insaan waay, shaqadii ma aha.
Aad iyo aad iyo aad Aad iyo aad, Boqor Daar Cali Sow.
Shaqadeeda marka maxaa waaye? Shaqadeeda marka maxaa waaye?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ninka keliya
Ummadda inay dhiban yihiin waa loo jeedaaye, marka rasaasaa lagu furaya Banaanbaxaana hadda dagaal iyo rasaas waaye.
Boqor soo aamusin adeero. Waqtigaa ciriiri.
War Daahirow, waa ku salaamayaa. Kuwiisuus waa ku salaamaya. Niyo laba hadalaa rabaa inaan
Haye.
Soo dhawo.
dhaho. Horta Daahirow, ii sheeg, dowladda Federaalka Soomaaliya horta micnaha dee laguma doodaayo, laguma mudaharaadayo. Waxaa lagu mudaharaadayo waa Abgaal Cusmaan, ma garat?
Kow.
Aniga nin Abgaal ahay, laakiinse markii abgaalnimada aan kasoo tago, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay Farmaajo oo nin Mareexaan ah oo 5 sano filada micnaha asigoo micnaha dee ii sheeg oo afartiisa sano oo u dhammaan horta laguma mudaharaanin. Laakiin hadda waxaa Xasan Maxamuud oo muddadiisa 5 maalmood ka dhiman tahay, xataa dastuurka federaalka uu sheegaya inay 5 sano micnaha dee ay tahay, aa hadeertaan rabtaan inaad ku micnaha dee aad ku mudaharaadaan oo aad iclaamisaan.
Yaa Waay marka Sheekh Shariif yuu yahay? Sheekh Shariif oo banaanbax hogaaminaya.
Sheekh Shariif waa nin micnaha dee Abgaal oo arti Abgaal oo agoonyar gaabana, laakiinse
Xasan Sheekhna yuu yahay?
Xasan Maxamuudna waa nin Waceyslaan.
Marka adi ma kala jecel Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh?
Ani wallahi kalama jecla. Ani hadda waxaa ixigu Sheekh Shariifa ixiga, ma garata? Ani nin Abubakar gaabanaya, ma garata?
Marka see Sheekh Shariif loo yiri Abgaal maaha oo abgaalnimo laga saaro oo Xasan Sheekh Abgaal waa loo leeyahay?
Maya, waxaan horta siyaasadda marka micnaha laga soo tago, Sheekh Shariif aniga adeerkeyga waaye, micnaha wuu saxan yahay, wuu qaldaya, midna ma dhahay. Laakiinse waxaan aniga kuu sheegaya waxay tahay Farmaajo 5 sano meesha ku jiro waxay lagu mudaharaadi.
Baala Axmed hay. Baala Axmed, sii daa hadalka. Ninkaan wax ma fahamsanad laga hadlaayay.
Niyahow, Ilaahay horta ka cabsaneynaa, cadaaladda u hadlaysaa. Waxaa maanta maxaa la yirahdaa, isheeg, intaa nooleed xaqaa horta u taagnaan jirtay. Qof waxaa tahay weligiisa iska taageersanaa odayga Hawiyaa tahay. Sida saxda ahna waxaa waaye maanta programka aa ku dhawaaqday, Ilaahay horta xaqaana waafajiyo. Waxaa u hadlowsaa kumanaan qofood oo biyaha lugaha ugu jiraan. Haddii maanta roob yar do-o, ma maxaa la yirahdaa, samata bixin meesha kama jirto. Dhiiqada kala wareegi, ma xasuusataa Soomaaliya dhagxaanta lagu kala wareegi jiray? Maanta biyihii u kala wareegoyiin, meel la mara malahan, rafaadaa lagu jiraa. Maalin walba cagafaa meel walba la gelinaya. Waxa dadka biyaha usii horseedaya, godka keenaya, waa meelaha la qodaayo. Guryihii way baaba'eenayo. Haddaa hadashada Facebook waxay kusoo qorto waa lagu xiraa. Rafaad xunaa Xamar ka bilaabtay. Haddaa ogtahay haddii kale ma ogi. Maanta Facebook wax yar qaraf kuma sii kartid, qab waa lagu xiraa.
Waa oga.
Dhibaatadaasa horta nagu bilaabatay. Marka waxaan u maleynayaa ayaamahan, maadaama Ismaaciil Cumar Geele uula sheekaysto, uu saaxiib la noqday, in meesha isku sii faafiyo boqortooyo iyo iska sii fadhiyo inuu rabo uu ku fikirayo u malaynaa. Ilaahay hana dhaafiyo shantaa cisho haddee ka baxda. Waxaan u baahannahay, niyow, qof walba oo ha cabsanina, banaanbaxa berito xaq waaye, hala soo wada baxo. Wixii nagu dhacaa ha nagu dhaco, banaanka hala wada imaado. Marya gaduudan madaxa lagu soo xirto. Ninkaa Allahna dhaafiniyo. Shalay haweenimaa u oyneynay, Ilaahu marna saaraa ku jirnay. Wallaahi dadkii ooyaa ku jiraa, dadkii fabax ku farxaa ku jiraa, because waxaas dhahay waxaan wax dhaamo waa dowladda ugu horeysa si daacad u taageeray ahayd. Waxaas dhahayay maanta ayaa hesheen, maxaa la yirahdaa, isha dowladda cadaalad ah. Heer waxaa marownaa suuqeena inta lasoo dego, Daahirow, suuqi aa ka ganacsanayn inta la kor imaado oo la yirahdo dukaamadan inta waa nilii dhisaa ka baxa, haddana na la dhaho gata ama hooyadiin wase naga taga. Heerkaasaa marownaa, ma fahantay? Marka odagan cadaalad nooma wado. Qofkii kuusoo koro oo rabo inuu oo isheeg u hadlana waa qabiil, sheeko kaleeta ma taalo. Sida saxdaa waxay tahay aan banaanbaxno, cadaaladna aan u wada hadalno. Meesha dowladna habeennimo wax la yiraha ma jiro. Habargidiraa la qaxinooyaa, Murusadaa la qaxinooyaa, qof kastaa la qaxinooyaa, cid asxaab loo sameynoo ma jirto. Lix nin, toddoba nin oo ganacsataa nuu kortaa jirta sida saxda ah.
Wallahi iyo saraakiisha booliiskana.
Haa, marka Mala xishoonayniyo waxa badan oo laguu soo duubeynaa badan.
Saraakiisha booliiskana. Hal Sarkaal oo booliisa la yidhi $15 milyan oo benefit haysto, 15 milyan ayaa ma qabtaa?
War aniga Xildhibaanada qaarkood way taajireen, way barareen, guryo waaweynay waxay ka gateen eelboorada agtiis.
15 million.
Aa ku dhihi kara hebel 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 ku dhihi kara, wallahi been kuma sheegay. Marka sida saxdaa waxay tahay, niyo yaa la cabsanin, dhexda hala xirto. Banaanbaxan waa waajib. Mucaaradka maree bakhaldanaayeen, laakiin right now way saxsan yihiin. Banaanka noo bixiya, aan dhimana kulligan aan xabadaynaan.
Wabilaa tawfiiq.
Horta Horta Dairo, anu waa kasii degayaa.
Waa ku salaamay Daahiro.
Waxaan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay ilmahan micnaha diyaar gurooda.
Asalaamu calaykum. Daahiro, Daahiro, wax yar inaad wax yar maanta dhan ku dhex jiray, maqribkii waa hayaa. Marka waxaan rabaa
Haye bashka sii daa.
Daahiro, horta niyow aad iyo aad aan kuu salaamayaa. Nin waxaa tahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa meel kasii joogto aad iyo aad uu mataqaanaa u shaqo free u haya oo mataqaana dadka xaquuqdooda aad u raadinaya ta ma fahantay?
Kow.
Midda koowaad, ani adiga isku meelaan kasoo jeednaa, waad dareemi kartaa macnaha waxaan diidayna carab ku dhufta, ma garata?
Waaya.
Oo felowbag inaan soo dhahan kaa rabaa. Niyo aad u mahadsan tahay. Beri dadkii xataa waxaa la yidhi banaanbaxa waxaad ku qabanaysaa meel gooniya, xataa waa loo cayimay, waa edab darro, waa ma fahantay dadkan?
May, waa meesha dadku ballansadeen waaye, war saasa ma jireen.
Haa.
Ilaa may 20 qof soo baxdo, laakiin dadku waa soo baxayaan.
Haa, marka niyo insha Allah berida.
Macnaha qofkan waa idulmisaniyo, ha idulminin. Firi, dadka waxay wataan sabaroog Maxamed Siyaad Barre wataan.
Si fiican.
Maxkamaddii waa soo diideen.
Waa gartay.
Haddii maxkamadda uu tago qofka dacwaa, taliyaha booliiska wacay, arrintaa koroga baxalle, koroga baxalle arrintaa.
Waa saas waay, Daahir.
Ninka booliiska haystaa wacay taliyaha maxkamadda amaraayo, wuxuu mataqaanaa madaxweynahaas la ognowle beenu ka sheega, madaxweynahaas ma ogya ani, madaxweynahaas la ogow leeyahay, arrintaa koroga baxuu leeyahay.
Ha, kabacdi wuxuu leeyahay warkama hayuu leeyahay, ma arkino, balse wax dhici karan wax dad macnaha la
Ninka dhan oo garsooraha maxkamadda telefoon lagu amraa. Fiiri, madaxweynaha wuxuu dhahaa intaasoo dhul aan noolo oosta u sameeyey, dadka ha loo sharciyeeyo, warqadaa u qoray ee 2,000 ha laga qaado, wuxuu dhahaa moogtaa.
Si fiican.
Halka kilomitir ee dadka loo sharciyeeyey waxay ku darsaan 2 kilomitir oo dad sharci ah oo wixii boos ku dhow iyo guri ku dhow ay duminayaan.
Bismillahi raxmaan.
Si qofkii lacagaa laga samaynaya meesha moogta, lacagaa la samaynaya.
Ha, qofku waa cabsana booskii oo sharciga waxaa leeyahay berri waa la dumin haddaad $30,000 keenin markaas.
Booskiyaa la baadaya, booskiyaa baad laga qaadaya.
Haa, waa jirtaa, ni waa jirtaa, boosas badan waxaa jira oo sharciga haddadan oo dadka dhan laga wada haysto.
Aaway, mataqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali, mataqaanaa garaadka gala dagaalka aabihiis?
Si fiican.
Xamar guriga uu ku lahay, damiyaalihii uu ku lahay soona key waa la dumiyey.
Waa la qaatay.
Injineer Cumar Aftooji dhulkiisii Waa la dumiyey, booliiskaa dumiyey, lacag keeli aan boos laga sii, afar boosaa meesha kugu taale.
Waa la dumiyey. Niyow kuwan.
Xaaji Gate dhulkiisa Fila Baydhabo waa la dumiyey.
Waa oga, waa la socda, wax dhan waa la socdaa, aadaan la socdaa, ma fahanta? Marka
Xaafadda Shibis oo dhan guryihii waa la dumiyey oo sharci ah oon hal xabo oo basiiba ku jirin waa la wada dumiyey.
Hadda 15-kii waxayna ka dhiman, adiga berri 5 maalmood bisa ka dhiman iyada dhan. Insha Allah waa arki doonaa waxay ku dhamaato. Marka aada kuu salaamaya Daar Cali, soo follow garee inaad mar kasta mar kasta macnaha kuma arko, soo follow garee, ma garat?
Haye waay, haye saaxiib.
Aadaan kuu salaamaya.
Haye, qaado, qaado. Ninka qofkii boqorku qorta halka qaado.
Asalaamu calaykum. Waa Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Daahiro, waa ku salaamay. Waa nin dhallinyaro ah, qurba joog ah. Nihow, boontigaad ka hadlaysid iyo barnaamijkaad ka hadlaysid waan kugu dhiirigelinayaa. Waa wax sax ah. Waa arrin aad u wanaagsan. Anigu had qurba joogaan ahay, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay laba mar oo kala duwan ayaan Soomaaliya tegey. Waxa ka socdana si fiican aan ula socdaa. Weliba qurba joog macnaha Soomaaliya xataa faamilkayga iyo ilmahayga iyo xaaskayga dadkayga ku nool. Intaas markii laga soo gudbana, aniga markhaatiga nool ah oo ah dadka lagu haysto guryahooda sharciga ah, sabarloogada ah, naqshadda wato, canshuurtii Siyaad Barre, hal dukumenti uusan ka dhinnayn, ilaa looyar, ilaa maxkamad, ilaa gobolka Banaadir maxkamaddiisa, meel aan la tegin aysan jirin, maantana la kor taagan yahay oo reason iyo wax sababaya in gurigaas, guryahaas dadkaas laga diminayo oo 500 oo qoys ah aysan jirin wax lagu haysto. Marka nin yahow, Xasan Shiikh iyo dadka qooliisatada ah oo la shaqeyso oo qabiil walba leh, waxaan leeyahay dadka qabiilka ku difaacayo, niman yahow, ninkaad difaacaysiin waa Fidel Castro. Waa nin maafiya, waa nin tuugada la shaqeeyo, waa nin nimanka uu la shaqaysanayo og in ay yihiin waxa ay samaynayaan, waa nin ku taageersan, waa nin og. Dadka aaminsan inuusan Xasan Sheekh waxaan waxba ka ogeyn, eele Xasan Sheekh waxba kama ogo. Aniga ayaa markhaati ka ah, markhaatiga nool ah. Ninka askariga markuu
Laakiin waxay ila tahay inuu Madaxweyne Xasan dhegeyso. Aniga markaan fikiri kugu sheego, waxaa aaminsanahay Madaxweyne Xasan oo noolo oo soo saaray oo ah dhulkaas oo basiibka ah, laakiin dhulka oo basiibka ah dhulka sharcigaa lagu darsadaba. Waxa maanta laga qaylaa oo basiib baa ogow, waa dhul sharciga.
Daahirow Daahirow, dadka inta badan saasay aaminsan yihiin, laakiin anigu Dee waxaan ahay dadka dhiban oo guryahooda sharciyada lagu haystaan ka mid ahay. Ninka askariga markuu ku yimaado, ama taliya ha ahaado ama taliyo qeyb ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado, hadalkuu ku leeyahay waxa waaye inuu micnaha uu ka haysto ogolaasho madaxweynaha. Wax kale kuma dhahayo. Gudoomiye gobol Banaadirsu ku lahayn, taliyo ciidanasu ku lahayn, amar madaxweyne ayaan ku socdaa ayuu ku leeyahay, wax kale kuma lahan. Daahiro, anigu waxaan u soo joognay iridda inuu shabaqna laga taag shabaqla naga taagan yahay, lala leeyahay canshuurta baxsha, gadaalna ay cagaf taagan tahay oo la leeyahay gurigaa lagaa jibinayaa. Daahirow, inuu Xasan Sheekh barnaamijkan wax ka og yahay waxaa tusaale ugu filan ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanayso oo 3000 ah. Gabar yaroo waxaa jirtay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh inaan la kulmaan rabay, hal video clip laga qabtay mar ay macallimiintii ardayda isku soo baxayeen. Waa lala orday, madaxtooyadaa lagu geeyey. In ka badan sanad iyo wax la jiro dad masaakiinoo cabanaya oo dhibkooda sheeganayo oo dhibaatadooda sheeganayo oo social media taagan. Daahiro, nin waaye araga oo cabqariyaa taa makula tahay inuu madaxweynaha arrintaas uusan ogeyn?
Madaxweynaha og yahay. Hadda wadaawa madaxweynaha og yahay.
Way og yihiin, wayna isla socdaan, waa dad munaafiqiina. Laakiin ani hal midaan rabaa inaan uga
oo dhan hadda taliyaasha booliiska waa la daawanayaan. Qof oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo aanan internet ku xirrayn ma jirtaba. Kulligood
Way og yihiin, way la socdaan, way la socdaan, social media ay fiirsadaan, hadalkaas adiga aad leedahay og yihiin, qofka cabanaayo maskiinka ay og yihiin, qofka carrada cunaayo fiidoogiis adiga aad soo gudbinaysa og yihiin, maamada masaakiinta cuuryaanka ee cagafta geeska laga geliyo og yihiin. Waxaysan ogeyn male. Laakiinse waxaan waa projecti, waa dadka in lagu dhacaa la rabaa, in lagu furtaa la rabaa. Anigu waxaan indhayga ku soo arkay dabaq afar biyaano ah ee degmada Waaberi ka dhisan ayaan aniga indhayga ku soo arkay oo la leeyahay ninka iskale waa agaasime, muddo 2 sano keliyuu agaasime yahay. Wuxuu leeyahay dabaq afar biyaano ka kooban, waana agaasime, jasta agaasime waay. Waxaa laga yaabaa mushaarkiisa dhanba inuusan $1000 dhammayn bishii. Marka niyo dadka meesha iskugu tegay waa taas. Dadka qabiilka ku difaacayo waxaa idin leeyahay, war niyahow, 40 sano ku dhowaad ayuu hadduu qabiil wax taraayay wax idiin tari lahaa. Reer hebel aan ka dhashtay oo madaxweynaha reer hebel wax kuuma tarto. Waxaa u baahan tahay lugooyadii adiga kugu dhacday, walaalaha ku dhacday, hooyada aabbaha ku dhacday, ilmahaaga inaysan ku dhicin. Waxaa u baahan tahay cadaalad ayaa u baahan tahay. Aniga hadda kama hadlaayo jasta dhibaatada oo aniga micnaha i haysato kama hadlaayo. Waxaan u hadlaayo wadcigan waa dan guud waaye. Danta guudna niyaho ummadda dhan waxa waaye hooyla-aan ma hurdaa. Dadka taagan Xasan Sheekh magaalada amnigu ka dhigay, amni darre ka jirt ka daran ma jirtaa. Aniga aaminsanahay in 11 qoys carruur ka kooban iyo hooyadoodii aabbahoodaan meelay seexdaan iyo waxay cunaan haysan intii bannaanka loo saaray biyo wasaqa la dhex fadhiisiyey. Ma fahantay? Nin bilyaneera oo dhulkooda gatay oo ka sii faa'iidayo. Marka dadkan waa dad
guri sug sug, maya, amni see ku tahay amni? Magaalada waa amniyaa la yidhi. Micnaha yaa daran qarax iyo habeenkii adoo hurdayso ilmahaaga adiga in cagaf loo guriyey, yaa amni darra ah?
Daahirow, anigu amni waxaa u aqaana
Cagafay ka baqayaan.
Maya, waxaa amni daraa cagafta.
Daahirow, pointigaygaan kugu soo gebagabeynaya. Daahirow, anigu
Inaad dhimato wax lagu qoro.
Daahirow,
Ajaluhum laa yasqulu saacatu walaa yastaqdimuuna. Waa dhimaya dhimashada moogta, laakiin saacad laakiin cagafaa lagu gelinayaa Ilmaha iyo oyhaayo aa fiirsana cagafta gelinayo, wax ka xun ma jirto ama amni darro ka xun maba jirtaba.
anigu fikirkaan aaminsanahay ah. Daahirow, aniga fikirkaasaan aaminsanahay. Dad badana waxay ku leeyihiin magaalada amniga laga dhigay. Amni anigu uma aqaano nin asaga macnaha qaraxu u soo gudbi lahaa magaalada ka ilaaliyey. Aniga amni uma aqaanin nin shala dadka qarxinayo asaga jaga intii la siiyey la yidhi orod dadka soo dhac. Aniga amni waxa u aqaanaa qofka bini'aadinimadiisa, cirdigiisii, sharaftiisii, hantidiisii, maalkiisii in loo nabadgeliyo. Amni waxaa u aqaanaa aniga qofka inuu hooy la'aan hurdo oo waddadaas hurdaa u aqaanaa. Annaga qurbaan ku noolnahay, ninka homelesska ah amnigu ku nool yahay, waddada geeskiisuuna jiifaa. Marka yaa laga dhaadhicin dadka fikirka ah waddanku waa amni, yaa laga dhaadhicin. Meeshaas amni ma jiro. Nin hadduu amni jiro ma dhacdeen qof maskiina xoolihiisa in intii bannaanka la geeyo la burburiyo. Meeshaan laba optionaa taallo: optionka ah in lagu dilo iyo in waxaa la dhaco. Marka aniga fikirkayga waa sidaas, Daahirow, waanu kugu bogaadinayaa arrintaana arrin fiican waaye. Ninka maanta berri qabiil ma arkino waxa waaye ku taageersanow markay kugu imaato hadalkaaga ama saa u hadlis. Dad fara badan oo qabiil ku taageersanaya maanta calaacalaayo dhibaatadan ay haysataa oo qabiil walba leh.
Maya kuwa
Marka nimankan waa niman guruub ah oo weji oo macnaha oo qabiil walba leh oo isla shaqaysta oo qoolisataa. Waxaana rajaynaynaa in macnaha buuggii ugu dambeeyey ee dadka dhibaatada ugu dambeeyey ee dadka dhibaateeyaan inay tan ahaato, inay waxaan rajaynaynaa meesha iskaga baxaan. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa dee dad ayaga kuwa dhaamo.
Ilaahay ummadda ha ka qabto suuga qabiil
Waxaana aaminsanahay taariikhda Xasan Sheekh waxa Xasan Sheekh waxa u gashay aan
Dhegeysta.
May maqashaa?
kusoo gabagabeynaa madaxweynihii Soomaaliya soo mara kii ugu xumaa ebed inuu yahay ninkii qabiil ku taageeri lahaayo iyo ninkii kalow waana ka baxa.
Reer Reer may maqashaa? Tuugo qabiil male, ma fahanti? Dadkan waa tuugo, Ilaahay ha ummadda ha ka qabto. Dadkan agoonta iyo dadkan maatada cagafta gelinaya Ilaahay ha ka qabto. Horta wax xun weeye. Berrina la isu soo baxo, hala soo mudaharaado Muqdisho. Dadka Muqdisho jooga waxaan leeyahay berri banaanka u soo wada baxa, mudaharaad ka qayb gala. Hadal iga sarreeye.
Okay, Horta waa salaamaya team Daar Cali.
Calaa kulli xaal dadka cagafta wato waa la iska celin karaa walaalayaalow, aamina in la iska celin karo. Ciyaal yar yar ah waxay ku dagaalameen, maxaa la yidhahdaa, degmada Dayniile waa aragteen, dhagaxaanay ka bilaabeen, istooladay ku xijiyeen, aakooyinay ku xijiyeen, maantana sabanay soo gateen, way iska celiyeen, baabuuray ka gubeen. Qof aa la iska celin karin malahan, waa iska celin kartiin. Nin walba gurigaa kugu imaada iska celi. Cagafta maanta hadduu kaa geliyo beri ka qaada, iyada naftirkeed ka guba. Waa iska celin kartiina iska celiya. Maxaa fulinimadan? Qofkii idinkugu imaada gurigiina dhagxaan indhaha uga rida, iska celiya. Ciidankan bini aadan waa iyaga boqoryo wataa, idinka boqor soo gata, iska celiya. Dowladdu way dhamaatay, wax la xishmeynaa ma
Hal xabaa rabaa inaan ku darsado walaashii, hal xabaa rabaa inaan ku darsado. Kolley
Daahir ii dhib, Daahir ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib. Horta waa idin arkaya, horta waa idin dhegeysanayay. Horta Daar Culus waan ku salaamayaa in adeer iyo weliba daawadayaasha iyo inta saaranba dhammaantiin. Horta niyow falanqadiina waan dhegeysanayay. Horta Daahir waa alla khayr khayr Allaha siiyo. Horta meel fiican buu ka sheekeynayaa kana wada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Horta madaxweyne ma aha, burcadka waxaa la yidhahdaa oo dadka maraakiibta soo qabsata oo beriga joogta weeye. Horta markaa fahantaaniin waxaase ka sii liita nimanka ka amar qaadanaya oo shacabkii iyo dadkii iyo diintii shala u dhaarteen cagafta gelinayo madaxweynaan ka soconaale. Madaxweynahan waa bini aadan, dad buu ku shaqaysanayaa, kuwa uu ku shaqaysanayaa baa lo ah, lo'da maaragtay lamaalo caadiga, kuwaasaa lo ah. Ninkan aad marka haysataanin oo leedahay madaxweynuhu saano, madaxweynuhu wuxuu wataa dad robodyaayo isagaba ka amar qaadanayo aan waxba la joogin. Shacabkana dadkaasaa dhibaataynaya, isagoo amar buu bixinaya, ku raaci mayno may dhahaanin, iyagu ma kasii liitaan. Taa horta taasaa idinka leeyahay. Tan kale waxa weeye banaanbaxa reer Muqdisho oo dhan. Horta waxaan ku bogaadinaya inay beri soo banaanbaxaan hadday xaba qof ka harayn, qof mir haddaysa ka harayn. Dee nina nin ma gubi karo, qofna qof ma gubi karo. Inkastoo aan meesha dee shuruuc iyo diin ayse ooleen baan ku dhihi karaa, oo dadkii shalay diinta lahaa waxay ugu wallaahaya dadka anaa mas-uulka ah ay baabiinayaan. Horta aad iyo aad baa idinku bogaadinayaa in la falaqeeyo, in wax la dhaho. Ani waxaan oran lahaa madaxweynaha Daar Calise waa laga dhigo.
Nin isagaaba dhaami laaba Daar Calasow madaxweyne ha laga dhigo, ha la codeeyo, bool ha la tuuro. Wallaahi ummadda intuu wax u qabtay Daar Calasow madaxweyne uma qaban, ma fahanti?
Maya, waa qabaa madaxweyne Daar Calise madaxweyne horta waa yahay.
Wallaahi Daar Calasow ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto way daawataa waana dhegaysataa, ma fahanti?
Wallahi waa taageer, horta anigu waa taageeraa.
Marka Daahir waxaan leenahay boqorka ummadda Soomaaliyeed baa tahay, waxaa wadid waa kugula taageeraynaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku garab taagan tahay Daahirow. Waa mahadsantahay inaadeer macaan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shuushu, soo dhowow. Waa isla Soomaali ma hadlay.
Adeer waa ku salaamay. Hadda maxaan ku dhahaa mudaharaadka Mudaharaadka raggan oo mudaharaadka dhiirigelinayo, horta mudaharaad berri Muqdisho kama dhacayo.
Maya maya, weli ma hadlin Daahiro, waa sugaya.
Kow.
Waa qodob, waxba ya isdaalin, wax mudaharaad la dhaho oo berri Muqdisho ka dhacayo ma jiro. Odayaashii dhammaa horta guryahooda square laga hayaa. Anaa hadda ku sheegaa magaalada waa bandow. Maxaan ku rahdaa, madaxweynaha amarkiisana waa inay dadkan qaataan. Madaxweyne Xasan Shiiqaana wadanka xukumo, wareerkana ha joojiyaan, tartiib tartan ninkii rabana ha soo tartamo, qaylo iyo buuq. Dadka guryaha xooga ku deganaa laga qaaday, dadka oo guryahooda laga qaatay ma jiraan. Xamar anagaa guryo ku leh, hana laga qaato. Waa kana 20 sana, 20 boos ka badana Xamar ku leenaha, ma fahamti? Marka yaa la dhihin guryaha la qaatay iyo waxyaabo maalaayacni iyo maxaan ku idhaahdaa xoole islaameed dad u taagtaagan guryo islaameed ee inay dhacaan bililiqo
Lacagay dhiibta, lacagaa laga qaada maahano, laakiin lacag lagama qaadino.
Ninyow dhegayso, lacag canshuurta ka badan laygama qaadee, dhegayso.
Aa lagaa qaaday canshuurta laba laba sano soo lagama qaadin hal mar.
Hal mar 2 sano soo lagaama qaadin.
Dadka Xasan Sheikh Caano uu sameeyey guryihii oo u sharciyey tuuganimada ku deganaayeen.
Canshuurta hal sano, hal sana lagaa qaadi lahaa, laakiin 2 sano isku mar lagaa qaaday maahano.
Walaal, canshuurta wadanka waxaa la siinayaa saraakiisha iyo maxaan ku rahdaa askarta iyo canshuurta wadamadan aad joogta waa
Maya. Hala siiya ma xumee. Hal sano hal sano inaad dhiibto maahayn, sanad la soo maahayn, maxaa 2 sano isku mar lagaaga qaaday?
Walaal, 2 sanaa sheegtay, 3 sano soo hormar haddii lay dhaho diyaaran waa ee wadanka nabad yahay ee xabad aysan Marka adiga waxaad leedahay dadka ha soo cararaan.
Ah, marka adiga waxaa tahay miya dabadhilifaa tahay miya? Dabadhilif dowladdaa taageere.
Aan dhamaysto. Walaal, muudgal, muudgal, Muudgal.
Haa. Muudgala waxaa noo sheegaysa maba nagu soconayaan.
Walaal, muudgalaan dhamaysanay, nacnac meeshaan lama rabo.
Ar wax muud aan galayna ma lahane.
Fiiri adiga gabadha caayin, gabadha fikirkeeda ka hadlay, fikirkeeda ku ixtiraam.
Muudkaaga aa sheegaysa wax nagu soconaya ma ani maba caynin baan gabadhe.
Muudgal.
Ani maba caynina, maxaan dhahaa aniga?
Gabadha caayin.
Ma caynin be.
Maxaa kaa qaldan?
Dhamaysto marka aniga dhamaysto hadalka.
Maba caynina, ha caynin, maxaa u leedahay? Ani ma caayin.
May daba dhilifaa tahay taa adiga daba dhilif dowladda
Sax waaye dee
Run baan idin sheegayaa.
taageersanta fikirkeeda ka hadlay.
Sax waaye, sax waaye. Caay iyada ma caay, aniga caytin ma sheegin.
Run baan idin sheegayaa.
Ma caytamin aniga, waa caytan tahay dhihin.
Waxaa Xamar ka dhacay, waxaa Xamar ka dhacay ee dadka masaakiinta danyarta lagu sameeyey, haddaan Xashi qabiilnimo ku difaacayno iyo Mungaab iyo Macalin Mahdi waa goonideed, laakiin haddaa Ilaahay ka baqno, dadka dhibka loo geysto danyarta ah waa waxaan qarsoonayn ee dowladdu qiratay. 300,000 oo qoys oo laga yaabo inay duruufo la noolaayeen iyo baahi iyo dhaqaal darro iyo caafimaad darro ayaa dhulkoodii la xoogay oo la burburiyey. Mana jirto sharci dhigaaya qof baa kule gurigaaga burburinaya, markaasuu ku leeyahay kugu qaldama. Weliba hadduu rabana qofkaaba laga gadayaaba. Adduunka waxaas kama jirto. Qofka haddaa caafimaad qabto, Ilaahay baa looga mahad celiya caafimaadka. Ha dulmini qof maskiina weliga.
Maya.
Anigu dowlad iga fiican ima soo marin ani Daahir ahaan, laakiin ummadda dhibkay ku haysa markaan arko, dowlad noqon me waa xaaraan.
Maya Daahiro, hadday rartay mee meel dejiso, waayo dadka haddii guryihii ka jajabisay mee meel dejiso.
Wallaahi Dowladdan aniga hadday sii jirto 50 sano inta cimriga dhimo waan rabaa. Dowlad iga fiican ma leh ani Daahir ahaan, laakiin dadkii bay baabi'isay. Mid xun oo laga dhiga taliyo boliis, mid xun oo sargaal boliis sheeganaya, mid xun oo macaawis wasaqa wato ganacsado sheeganaya, mid xun oo tuuga, balaayo dhan bay baawargaraysay. Ummaddii dhiiggooday jaqayaan, dadkii baa la xoogayaa, waxaasna waa xaaraan. Haddaad Ilaahay ka baqayna waxaa rabtaa ku hadli kartaa. Ummadda dadku waxay sugayaan waxay xaq u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin waxaa weeye inay caafimaad helaan.
Daahiro, Daahiro, midaa ku weydiinaya. Mid ma ku weydii karaa? Middaa ku weydiinaya waxay tahay, niyo, sababta lagu dhahaya booskaaga lacag kala dhiib gado mar labaad yaa maxay tahay? Annaga lacagaan dhiibnay oon ku badbaadsanay dhulkeennii, dadka aanaa awoodinna waa laga jujumiyey. Okay, lacagtaas xaggee aaday? Yaa la siiyey? Yaa qaatay? Wadooyinaa laydinkugu dhisaa la yidhaha, wax wadooyina lagu dhisayna ma lahan, habarteeday ka tahay. Lacagtii waa la wada qaatay. Okay, kii lacag haysto maanta wuu isbadbaadiyay, annaga waa isbadbaadinay, lacagteeni aan weli usii aan dhiibnay soo maa? Dhulkeennii aniga aan lahayn oo sharciga ahaa oo legalka ahaa, lacagtaydii aan ku dhiibay aan mar labaad gatay, mar labaadaan gatay, ma fahmino? Lacag aan ku dhiibay. So haddaanan ku dhiibi lahayn, lacagtaas aan dhiibi lahayn, bannaankaasaan jiifa lahaa. Mas waa beentay?
Taliya Ma cashuur baa? Maxaa macnihii see lacagta u dhiibtay macnihii?
Canshuurna ma ahan, waxay tahayna lama yaqaano.
Wax intaa lama yaqaanaba, fiiri.
Lama yaqaano.
Waxaa lagu leeyahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa lacag soo saartay intii la yidhi hala bixiyo dhulalka xitaa oo kuwa oo basiibka ah.
Waa gado mar labaad booskaagii gado.
Taliyaha booliiska lacaga u saarnaa lagu leeyahay. Xagee u socotaa lacagtaas?
Meela u socota lama yaqaano. Iyaga waaye gurigaagii lacag labaadaa lagaa rabaa.
Booliiska dadkay caawiyaan booliis lacag qaadanayo Day laaluush oo laleeyahay madax day qofka lagu imaa been ya been ya wax kama oga madaxweynaha ya madaxweynuhu ka socdaa ninkaa lagu leeyahay. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay toosaa madaxweynaha qadkii ugu jiro, maaragtay meel oo la duminaayo, haa, madaxweyniyaa ku jira qadkaa le waa been. Weligay noocaas oo kale ma arag. Arrin baan idin sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka la shaqeeya idin sheegaya oo si daacad ula shaqeeyey. Ninka wasiirka gaashaandhigga le Axmed Macali Fiqi, madaxweyne Xasan Sheekh si daacad ula shaqeeyey. Ninka la dhahaayo Mahad Salaad, madaxweyne Xasan Sheekh daacad ula shaqeeyey. Ninka la dhahaayo Asad Diyaano oo jaraalka booliiska ah, Xasan Sheekh daacad ula shaqeeyey. Muungaabna daacad ula shaqeeyey. Magaciisana way ilaaliyeen, laakiin waxa ka hooseeya iyo kuwa kale oo dhan madaxweynaha waa dhiiqeeyeen. Qaab oo tuuganimo ah oo xun ay u dhaqmeen oo madaxweynaha magaciisa lagu baabi'inayo oo sharafkiisa lagu baabi'inayo. Wallaahi billahi talaa bay ku sheegin, weligay misla haynin nin waryaa, nin aan waxba ahayn, adoo aan waxba ahayn waryaa, oo Xasan ku soo magacaabay, xil buu ku siiyey, wuu ku baawargeliyey, wuxuu ku yidhi dadka u shaqay. Magaciisii baad xumayahay madaxweynaha iyo dhulkan bob, dhul sharciga soo bob, madaxweynaha ila ogaad leedahay.
Dadkii baad magaca madaxweynaha ku baabi'inaysaa.
Adiga Daahiro taasaa aaminsan tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay asaga inuuba soo diraybo dadka soo booba uu yidhaahday. Ma fahmino? Adiga saa wax u sheegaysa adiga u fahamsan tahay.
Maya, isaga dhulka oo basiibka oo ku shaqalaya, fiiri.
Maba aaminsana aniga taas.
Xasan Sheekh dhulka oo basiibka u dhahay.
Dhul obasiibaa sheegtee, dhulka xataa la leeyahay, sharci loo leeyahay, lacagta dadka baadda ka qaadaya inuu asaga ka dambeeyo oo soo diray aan aniga aaminsanahay, aysan ahayn askarta aysan ahayn oo asaga akoonkiisa ay ku wada dhacayso.
Niyow, Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Horta waa mahadsantihiin, horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Horta nin warkaa dhulkeenna ma aha dhulka dowladda, horta hala dhaho. Dadka ku haya dhulkeenna dhulaa leedaha ma jirto, dhulka dowladda iska leh. Hadday maanta u baahatana waa ka bixaysiin, amba lacagaha dhiibee, dhulka waa sharciyeysan yahay, waana sida saxda.
Dhulka sabarloogii ama dowladda leedahay.
Sabarloogaaga wixii aad leedahay waa lagaaga qaldaya, waa dowladda u dacwo kartaa, dacwa fur waa furo kartaa Daahir, runtaa la, laakiin midda kale
Ma Saalax, fiiri, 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 fiiri.
Been dacwo ka furanaya, dacwo ka furanaya meeshaan dacwada tegi lahaa waa xiran yahay dhulka.
Haddii guddoomiyaha gobolka Saalax la waco guddoomiyaha maxkamadda taga moogtahay.
Hadda sugdee shilin Soomaaliya.
Meel dacwo laga furto maba lahabo dacwo fura
Day, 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 fiiri, fiiri.
Hadda sugdee Horta ninka ha hadle, hala kala
kartaa adiga leedahay.
Fiiri,
Maya, adiga waxaa
hadla, hala
guddoomiyaha maxkamadda gobolka u dacwoota moogtahay.
naga dhaadhicinaysaa waxaan dhici karinaa naga dhaadhicinaya dacwo furaa leedahay.
Waa ku daawasiin karaa. Waa ku daawasiin karaa.
Dacwo meel laga furo maba lahabe, waaba la xiree.
Markii loo dacwoodo guddoomiyaha maxkamadda, macalimaha soo wacaayo, wuxuu leeyahay kor ugu bax, kor ugu bax, ka bax, ka bax, kor ugu bax, kor ugu bax.
Niyow Daahirow, horta midaan rabaa hal mar iisu shilin Soomaaliya. Horta nihow, intiinan hadda anigu waa dhegeysanaya hoos markaa hadda kor markaa soo kor waa dhegeysta. Waxaa ka midaysantay in Muqdisho beri banaanbaxaas ka dhaco. Banaanbaxu mid dastuuri waaye, laakiin waa qaabkee mid nabadeed hadduu yahay, ciddii dambe dowladdan waa ogolaatay, koolisaa la iskugu imaado, amnigiina waa la ilaaliya, cabashadiina sheegta layidhi dadku. Laakiin banaanbax dhishiiga la socdo, banaanbax qoryo beekaami la socdo, aakayaa la socda, bastoolo la socoto ee rabshado wato, horta cid hadda aqbalaysaa ma jirto. Intaan hadda dhehayso beri Muqdisho banaanbaxa ka dhaco, dagaal ha ka dhaco, nin magaalada Muqdisho joogo ma jiro. Runtaa la rabaa. Anigu waxaan rabaa banaanbaxaas, Daahiro, waa gelaynaa, diyaara u nahay. Adigu aan Daahira inta caawa tikid soo goosta beri magaalada Muqdisho inaa imaato, banaanbaxaas iyo rabshadaas nagala qayb gasho, diyaar mu tahay? Su-aashu waa maya. Ninkaan shilin Soomaali la leeyahay qurbuhu joogaa, inta tikid soo goosta magaalada Muqdisho ha imaado, ha nagala qayb galo, waa gelaynaa, ma rabiyo. Ninkaan hadda taqasiini baan lahaa. Hal mar shilin Soomaali hadalkaa dhamaystay.
Feere feere, annaga banaanbax ma rabnaa niyo, horta banaanbaxa ka ordin ukaada
Horta hadal la fiiri, hadal horta dhamaysto, waa qaada meeke.
No, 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 no.
War hadalkaa dhame, no, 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 hadalkaa dhamaysta kadib waa hadli kartaa.
Ha isku qaldin niyo. Dad qurba jooga iyo waxaas ha isku qaldin. Cid qurba joog kula joogto male, waa kula joognaaye. Annaga hadda kasoo baxnaan kula joognaaye, adiga qurbaa joogtaa.
Neo dhig waxaa joogta male, dhegeysa hadalkaan. In adeer horta hadalkaa dhamaysanadee.
Bartaan kula joognaa niyo, bartaan kula joognaa, bartaan kula joognaa.
Maya, horta hadalka fiiri. Maya, horta fiiri, qolka nidaamkiisa waa hal in loo kala hadlo.
Qurbuu joogaa hadhihin dadka qof walba ma ka soo qaade ma Daahira ka soo qaade.
Markaa hadlo ha qaato, wuxuu jawaaba ha jawaabo.
Maxaa ka hadlaya marka? Maxaa ka hadlaya?
Hadda galmayd ani
Annaga banaanbax ma rabna, annaga cadaaladaan rabna. Cadaalad ma jirtaa?
War adi ni horta muudka gal ah, hadalna markaa hadalna kadib hadalka qaado amba hadal kaaga aamuso dhamayso.
Dowladda cadaalad ma haysaa? Hadda waaye waxaan jirin aan ku hadlayna hadda waaye waxaan jirin aan ku hadlin wixii jira ku hadal.
Niyo ani waxaan ku hadla waxa aniga ku hadla adiga iima sheegi kartee.
Maxaan kugu sheegi waaye?
Fiiri, laba mid doorta inaa hadalka qaadatiin oo muud idiin galo, inaa hadalkaas Muqdisho wax
Annaga been naga sheegaysaa, anoo ku ag joogaa been iga sheegay, maxaan kugu sheegi
War
ka dhexi
waaye?
baa soo dhaca, sugo, sugo, wardayga soo dhaca. Hal mar, hal mar, hal mar.
Been maxaa iiga sheegay? Ani meeshaan jooga ma ogta qurbuu joogaa ay leedahay.
War baa soo dhaca, sugo, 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 hal mar. Hal mar sugo, wara soo dhacay.
Maxaa kaaga horgeli waaye?
Hal mar wara soo dhacay, suga.
Cunugan waalan.
War adaa waalaniyo.
Sugo, sugo, waraa soo dhacay.
Magaalada Muqdisho caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Dowladda ayaa diyaarsatay ciidamo badan oo hor istaaga bannaanbaxa beri ay shacabka dhigi doonaan, halka mucaaradka dhankoodana ay abaabul xoogan wadaan. Sidoo kale guryaha cusub ee ay u guureen xubnaha mucaaradka waxaa caawa u adeegaya gaarigan joodarayaasha wada, waxaana joodarayaashan ku seexanaya oo loogu talagalay dhalinyarada caawa shaqada adag wada ee ku hoyanaya degmooyinkaasi. Maxaa si guud caawa ka socda magaalada Muqdisho? Faahfaahinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee bannaanbaxa beri la filaya in Muqdisho uu ka dhaco. Dhammaan xarumaha abaabulka bannaanbaxyada ee degmooyinka gobolka Banaadir caawa diyaargarow xooggan ayaa ka socda, waxaana ku sugan dhalinyaro badan oo beri la filaya inay hogaamiyaan bannaanbaxyada, sidoo kalena ay ka qayb qaataan, iyadoo dhalinyarada ay xarumahaasi seexan doonaan caawa. Gaadiidkan aad u jeedo ayaana magaalada Muqdisho wareegaya oo degmo kasta lagu arkaya, waxayna sidaan, sidaad ka arki karto muuqaalka ama sawirka, joodarayaal ay dhalinyarada ku seexan doonaan. Magaalada Muqdisho caawa xaalkeeda ma sahlana, waa mid aad u kacsan. Maxaa kale oo ka socda magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya ayaa caawa diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo militari. Ciidankan ayay dowladda ugu talagashay inay hor istaagaan bannaanbaxa beri ay dhigi doonaan shacabka caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ay hogaamin doonaan xubnaha mucaaradka.
Ciidankan oo qalabkooda u dhammaystiran yahay ayaa caawa saq dhexe la geyn doonaa dhammaan waddooyinka caasimadda Muqdishona. Waxaa la gelin doonaa xaalad bandow ah, iyadoo isku socodka hadda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho la yareeyey, weliba aagga ama waddooyinka gala garoonka Aadan Cadde wax socod ah lama ogola magaalada Muqdisho caawa.
Waya, sheekada wata.
Niyow, tanaa midkaa dhahaa.
Joodariga waaba haystaa Daahir
Hadda niyo ninkaanaaba laga hadli kari Daahir, waxaa qaldan qolka nidaam u sameeya horta niyo ninkaanaaba laga hadli jir.
Joodariga waaba haystaabo.
Ninkaanaaba laga hadli karinba qofka hadli lahaaba afka goosaaye, ninka waxaa ka qaldan hadda hadalkaa
Joodariga waaba ii yaalaaba.
Haye, hadal hadal Haye.
dhamaysta niyo. Niyo horta moogtaa weli inta meel iska soo fadhiista wuxuu rabo iska sheegayo. Annaga magaalada joogno wax dhaqdhaqaaqo ciidana ma aragno. Xilligan kula hadlay anaaba hadda magaalada jooga. Sida dadka jecel reer koraadka siday jecel yihiin waaye, laakiin magaalada Muqdisho niyo amnigaa ka jira, amnigaa haysanaa, nabadaa haysanaa, dhibaata ma qabno. Qofkii cabasho qaba si waxa waaye haddee dastuuriya ee uu dastuurka qabo banaanbax noqdeed ha ku gudbisto. Annagu dhibaata ma rabno, haddee mucaarad iyo haddee dowladda yihiinba. Annagu shacabkii aan nahay, annaga ehelkeenna iyo dadkeenna iyo owlaadeenna iyo caruurteenna dhammaantood xaaskeena joogaan. Anigu dadka Soomaaliyeed qolkaan hadda ku dhawaad 4000 aa fiirsay, 4000 3000 ka mid anaa aaminsan dadka reer Muqdisho waaye. Reer Muqdisho yoo idin siri nin qurbaha joogo, yoo idin siri mid qabiil wado oo cadiifad ee adeerkiisa oo xanaaqsan la safan, yoo idin sirin mid waxa weeye hadda berri waxna nabadda maanta haystiin idin keeni karin. Maanta nabadda annagaa wada keensanay oo shacabkii iyo dowladdii aa wada shaqayna dhex martay. Yaana been niila sheegin, dowladda ma la dhaliili karaa? Ha dhaliish waa furan tahay, waxay ku qaldantahay si nabadaa loogu sheegi karaa. Maanta ninka inta fiiri dadka ayaa hore guryaha dowladda ka baxa layiri waxay dhahay 200 aan ku guurna ma haysano, fiiri ah oo aan maanta meel ku degna ma haysano. Berri kii saas dhahay hadduu inta soo baxo ee xabad ku dhacdo intuu ka keenaa kumanaano isku qalo oo isku daaweeyey. Hadday madax xabad ugu dhacdo, hadday feeraha xabad ka gasho, hadday caloosha ka gasho, beriyaa daaweyn.
Daahir Calasow waa daaweynaya, Daahir Calasow waa daaweynaya.
Hasirin Daahir wax daaweyn ma hasirin.
Inta imaanaya Maxkamadda waa ku soc.
Maxkamadda waa laga ballaaraya. Feere qof asigaba isbitaal jiifo kooma ku jiro maxkamadda ay u gashaa. Marka ilma adeeryaalow, nabaddu ha laga wada shaqeeyo. Dadkan cadiifada qabiilka wadanaya idin sir reer koraadka ah, dadku waxa weeye magaalada Muqdisho u dhaliya idin sirin. Qof qurbo joogo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo aabihiis iyo hooyadiisa hadday dhintay Allah u naxariisto, haddii kale meesha la joogo naftiisana meesha ku badbaadsanayo, meeshaas ka shaqaysanayo, hadduu rabo ceer ku qaadanayo, nabad haysanayo, idin sirin. Qofka maanta qurbaha jooga sharciga waa ilaaliya. Hadduu tikid maanta uu soo dhaco si dhaqsiyo ku bixiya, haddee warqad guriga u timaa si dhaqsiyo ballanta ku tegaa. Muxuu rabaa marka inuu qor annagoo dhalinyaradii ah ee shacabka Soomaaliyeed ah, khaasatan reer Muqdisho, qor inta noo dhiibo? Teeda kale dowladdu iyada Muqdisho keliya may ka talisaa? Maa Puntland laga banaanbaxo, maa Jubbaland laga banaanbaxo, maa Hargeysa laga banaanbaxo, maa Waqooyi Bari laga banaanbaxo, maa Beedhabo laga banaanbaxo? Muqdishada indhaha lagu soo wada taagaya leeyahay Muqdisho dagaal ha ka dhaco, dagaal Garow ha ka dhaco, waa kaas ah, oo Boosaaso ha ka dhaco, oo Beedhaba ha ka dhaco, oo Waqooyi Bari ha ka dhaco, oo Somaliland ha ka dhaco. Yaa niila sirin, yaa ummaddaa idin sirin. Waxay rabaa inaa meesha ku dhimatiin, amniga aa haysatiin gacantiina ka baxo, qaraxyadii shala soo laabtaan, kir iska dhaha, beeniya. Qofkii nabad wada mucaarada soo dhaweeya, qofkii qallaaso wada baxa dhaha. Meesha annaga nabadaa rabnaa, nabadaana deeqda. Nin annaga deegaankiisa raba inuu quruxsana siri maayo, dhulkaa la dudumihayo. Baale hore waxaan dhegeysanaya Puntland mid guddoomiye ka ah labada gobol Boosaaso mase Nugaal meel un inay taa bari miya mase Nugaal inay mid taa umaleyna dhahayo guryaha dowladda dadka waa ka baxayaan, dadaa lagu wareejiyey, bilicda magaalada lasoo saaraa. Isla ninkaas mid oo adeer u yahay inta kuu soo fuulo wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho maxaa loo qurxinaa? Wuxuu rabaa deegaankiisa mau ka hadla ninka guddoomiyaha ka ay dhahayo dadkaa ka baxaan magaalada waa la qurxiyaa ee Puntland joog inuu ka hadla ma rabo. Laakiin kan aniga aan quruxsaayo waa soo fadhiisaa inay magaaladii quruxsanaato ma rabo, nadaafad uma rabo, amni uma rabo, dhaqaalo uma rabo, horumar uma rabo. Wuxuu rabaa marka beri inuu anagana dagaal gelsho. See noo dagaal geliya annaga maa kaa aqli kaama aqli. Dagaalaa ka dhaca Garoowe, anaa hadda kuusha Boosaasaa ka dhaco, Waqooyi Bar ha ka dhaco, Hargeysa ha ka dhaco, Beedhaba ha ka dhaco, Kismaayo ha ka dhaco. Kadib wixii Soomaali qaadato waa qaadan karnaa, laakiin deegaankaaga gub, deegaankayga nabadaan ka dhigana, cid laga yeelaa, cid loo aqriya cidna adeer ma jirto. Ninuu dowladdiina la shaqeeya reer Muqdisho, dadka waxgalkaa qurbaha joogo, dadka Soomaaliyeed, qof walbay nabadda jecel, dowlad fiican haysatiin. Xasan hadduu shala doorasho ku yimid doorasho waa ku bixi karaa, waa sax, anigu waa aaminsanahay. Laakiin marnabo amni darro iyo qarax iyo shala waa arkaysa sababa 2000 oo qofaa naga dhimatay, 3000 yaa u haysanaa? Ex control ardayaa nooga dhamaatay yaa u haysanaa? Hotel Nasaablo two meeqaa ku dhamaatay yaa u haysanaa? Dilalka dhac yaa u haysanaa?
Gabdhihii la dilay yaa u haysanaa? Cidaa u haysana maanta ma jirto. Runtaa la rabaa, ilma adeeryaalo. Shal Ilaahay noo gargaar, alxamdu intaa dhihi laha. Annaga gacanteena isku baabi'in, yaa niila sirin, yaana been niila sheegin. Qubxigaan iyo beentaan magaalada niigala sheegaayana, magaalada xilligaana anaa ku dhashay, anaana joogo xilligaa ku nool. Wax ka jiro dhaqdhaqaaqa ciidan aba colaadana ma jirto. Magaalada waa nabad, isku socodka ganacsiga, dhammaan caweyska magaalada cirif to cirif amni waa. Anaa hadda idiin sheegay, wax dhibaatana ma jiro. Berina arrintan howsheedana siyaasiyiin iyo dadka magaalada Muqdisho u dhashay, odayaala dhaqana ku jiro. Isla arrintan cawda waa lasoo gabagabayna, wax walbana wada hadal lagu dhamaa insha Allah. Niyadiina dejiya, yaa idin sirin ummadda. Tuuro ku leeyahay, feer gorow dhex fadhiya, wuxuu rabaa inuu dagaal dhaco. Feer yoo idin sirin. Marka qof qaaqlaa yoo idin sirin iyo qof kaloo damiir lahayn, anagu damiirkeenna waxa weeye hadda waa shaqeynaa.
Noo soo gabagabaya oo ku sugaynaaye.
Okay, 2026da marayna, aqligeena waa ka koray in annaga qore inta nool iyo booro nool dhiibo la yidhaha dowladiina iyo deegaankiina dumiya oo dagaal ka kiciya. Marka guuleysta ilaa reer Muqdisho, nabadiina ka shaqaysta, amnigiina ka shaqaysta, bilicdiina ka shaqaysta, horumarkiina ka shaqaysta, dhaqaalihiina ka shaqaysta, nabadan ha noqdo deeqdo. Waana mahadsantihiin.
Daahir, oo marka ma qabsan karaa? Marka nimayo, midaa idiin sheegaya, magaalada nabad waaye, waa ognahay, wax dhiba ma jiro. Waxaan la sheegaya iyo waxaan oo dhan waa run waaye, ma jiraan. Ninkan wuxuu ku hadlaya sax waaye, laakiin qaladka kaleento aan annaga ka hadlaynaa, qaladka kaleentaa waxay tahay barakicintan iyo boobkan iyo dhacan iyo oo ay nagu wado dadka magaca dowladda isticmaalayo. Aniga ma raba maanta in Muqdisho ay dagaalka uu ka dhaco. Waalidkayga ku nool, aniga hadda kugula nool, berriyaan ka bixi karaa, meelahaasaan ku noolahay, nin shaqaystaa iska ahay, wadanka waa kusoo laabtaa, sanad walbaa waa imaadaa, waa iska xamaashaa, waa iska laabtaa. Ma raba inuu dhib ka dhaco, inuu dagaal ka dhaco, in lays qabsado ma jecli. Waxaan jeclahay in nabad lagu wada noolaado, nabadda la sheegayo ee noo saa'ido oo dadkoo dhan ay ku wada noolaadaan si loo siman yahay. Wax qabyaalad la yiraahdo iyo waxaasoo dhan in la baabi'iyo waan jecelnahay. Calamadan la sheegsheegayo oo dhinacyada ka orordayo, gobol gobolka calan walba la ordayo, in la baabi'iyo waa jecelnahay. Hal calan aan leenahay, halkeenaas calan inaan ku wada istaagno, kulligeen u wada istaagno, u wada hogaansanaado waan jeclahay, ma fahmino? Laakiin midda aan diidanahay oo aan kasoo horjeednaa waxay tahay gardarrada dadka dowladda u shaqeeyo oo ka amar qaato, ku adeeganaya magaca dowladda, dadka ku baabi'inayo, oo hadduu Ilaah guryaha ku baabi'inayo, oona maxkamad aanan tegi karin. Maxkamad haddaan tago oo maanta aan dhaho maanta waan soo dacwoonaya, cadaaladaan raadsanaya, cadaaladeyda aysan ii shaqaynin. Ya midda aan ka hadlayno waa taas. Ee kama hadlayna maanta inuu halkan xabad ay ka dilaacda, ma rabno. Cid doonaysa haba yaraatee ma jirto Muqdisho in xabado laysku rito oo wadooyin lakala xirto oo hadduu Ilaah kuriyaa dab lagu shido, taayaro la gubo oo wax la sameeyo. No, cid jecel ama cid rabto ma lahan. Ani Muqdishaawi ah, Muqdishoaan ku dhashay, kusoo koray, gobollo waxba igama gelin. Waa fahanta soo maa? Gobol wixii ka jiro waa wixii ka jiro, laakiin dowladda centralkeeda waa Muqdisho. Daacad markii laga hadlayo, dowladda centralkeeda waa Muqdisho, meesha laga xukumo wadankoo dhan waa Muqdisho. Okay, iyadii dhexdeedii haddaysa cadaalad jirin oo maanta haddaan inta dacwoodo 911 inta waco aanan laygu imaanin, wadamadaasaan ku noolaa, haddii wax yar aan dareemo Waan wacanaya.
Dhegeyso. Waxbaan ku daawasiina.
Waan wacanaya.
Ninka la yidhaahdo Shir Soomaaliyow. Waxbaan ku daawasiinaa. Wiilkaad muu jeedaa?
Haa.
Iskuul buu ku maqnaa maanta. Waxaa la caddo degan yahay. Wuxuu soo laabtay gurigii oo la burburiyey, hooyadiisii aabbihii oo la dilay oo soo laabtay.
Oo kow laga siiyey.
Oo kow laga siiyey. Walaalkii ka weyn oo la dilay oo soo laabtay, meydku u yimid.
Haye, marka nabadda la sheegayo mataasaa marka?
Fiirso wuu hadlaa. Fiiri cunugaas, fiiri, iskuuluu ku maqnaa, fiiri.
Warnimada hadda iskuulka imaaday waa jidina male xaafadda waxaa imaaday meedkana reerwaana dhiig maalin walba iyada sanadii kaga dilo. Warnimayo daakala loo bedr waa la dilay. Warniyo meeshaan ma aragta umadku ma noola maalin saasa laga kaga weysiiyey qorigii shaarka dowladda noogu dilay. Ana arday hadda iskuulka imaaday, markaa xaafadda imaadana walaalkii la dilay oo imaaday. Nimada waa kasta waxaa rabnaa dhimato.
Haddaa laakiin loo hayn, haddaa ninka dilka lasoo saari waaya, wallaahi ballan inaad dagaal qabiil galo dowladda dhasho warnimada hadda iskuulka imaaday.
Fiiri. Waa ilmo yar, iskuulkii aaday ka soo laabtay, hooyadoo la dilay, aabbihii baa la dilay, walaalkii weyn baa la dilay.
Okay. Sanay miya? Sanay waay ninka gubad lee haysta waay. Halow, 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 waa la arsanaa. Hadda ka hore dhacda taas dowladda shaqo kuma laha.
Marka Daahirow.
Sug. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Meeshaan waxaa cadda waay, soo maa?
Waxaana cadda waay.
Ma taqaanaa wiilkan?
Ma aqaan.
Okay, waa soo baareynaa. Anyway, sheekadan way socotaa, boosaskaa la kala dhacoyaa. Boosas He.
Fiiri.
Laba boos hadda iyada haysaa jirto.
Guriga qofka Ilaahu rabbiyo qabiilka Soomaali ahaado xaq uma laha cunug iskuul aaday, cunug iskuul aaday in hooyadii aabbihii la dilo oo walaalkii ka weyn la dilo oo booskiisii booskoodii laga dhaco oo laga dumiyo. Caawa hadda amarka soo baxay, caawa amarka soo baxo la dhahayay ee dhul dambe lama jibi kara caawa.
Ee waxaa dhacda dhul dowladeed ma aha, waa ogtahay dadaa iska leh.
Hadda maxaa hadda ninka hooyadii aabbihii lagu dilay walaalkii maxaa lagu dilay?
Gubadley waay Meesha oo basiibka waxaa dhacda cabir waay. Waxaa dhacday, maxaa dhacay?
Wallaahi waa wax laga naxo, waa wax laga naxo.
Waxaa dhacda mataqaani Daahir?
Wiil dhalinyaro iskuul, wiil dhalinyaro iskuul ka imaaday.
Jabiski Wardhiigle.
Fiiri, cunuga subaxdii waa baxay, iskuulka aaday.
Jabiski Wardhiigle guryaheeni Guriga ayayday jabiski Wardhiigle guryaheeni meesha booskana laga siiyey ayayda hooyaday dhashay jabiskii aa maray.
Fiiri.
Kan kale guriga aabbahay ma marin. Fiir, barxadda Wardhiigle jidka hormaraa noqon. Guryihii la siiyey waa waxar cad, waxar cad waa guryo sharci ah. Okay, nin sanay la yidhaha dadka dhacoyo hadda kuu sheegaa. Hadda ka hor soo arkay maalin horaad markaan tegay Xamar. So waana la iska celina, waa la kala arsanaa niyo, xabada tan lagu kala arsanaa. Hadduu maskiin yahana waa in loo aaraa dadka la soo ogaado niyo. Maxaa qalda taas? Xasan Sheekh shaqo kuma leh.
Maya, laakiin Caloolxumo waxay tahayba ilmihii waa baxayaan, iskuulkay aadayaan.
Marka Daahirow Daahirow, hadda taas cadaalad may kula tahay?
Markay soo laabtaan hooyadiisoo la dilo imaana, aabbihiisoo la dilo imaana, walaalkiisoo la dilo imaana, gurigoo la burburiyo imaana.
Cadaalad miyaa taas?
Waxaas ma nabada u taqaani marka? Waxaas ma nabada?
Saaka aad ka quraacatay habbi aa uga baxday asoo la dumiyey reerkaaga dhintay usoo laabay.
Nabad waaye waa Nabadaba waxaa waaye aabbahayo la dilo, hooyadaa la dilay, guriga meydkii og timaado iyo guriga jaba. Nabad miya taas? Nabadda wixii aan ku dhaqiin ma laga bedelin?
Maya, aniga waxaan la yaabanahay dowladda Dowladda sababta ay uga jawaabi la'dahay ee macnaha systemka qaldan oo dadka u isticmaalayo ay u qaban weysay, ay uga aamusan tahay.
Cunugan amow saruuriya suga fiirsha commentiga.
That means waxa waaye dowladda iyadaaba samaynaysa ficilka, iyadaaba ficilka samaynayso oo ku dhaqaaqayso. Waayo haddii hadda aan tago stationka, aan tago dacwo bilaabo, maba layla hadlaayo, maxkamad ma furra.
Maba lagula hadlaya, lacag bixi uu leeyahay.
Haa, lacagta inaan dhiibay qasab noqoto.
Bar markuu jooga guryaheeni oo gurigeeni Wardhiigle ee ayadii xoogga laga qaadanaaye Siyaad Barraba ma qaadanayno, ma daawanayno, waa la wada daawanaye.
Waan diiday Daahirow. Waan diiday aan ku dhahay.
Nabad way jirtaa Xamar saaxib.
Haye. Lacagtii waa la dhiibaya, waa dhiibaysaa haddaa haysatid.
Waa la kala axsanaya meeshaan ququbaa socoto.
Haddaad haysanina lacagta, saaxiib, gurigaaga waa la duduminaya. Haddaa haysatidna lacagta iska dhiib.
Siyaad Baraa bilaabay dhul adoo soo taagan awood la isku dhaco.
Saasay ahayd. Waa systemkii la yaqaanay waaye.
Weligii Siyaad Barre saa uma gelin Soomaali.
Systemkii hore waaye.
Ilaahay ka baqo.
Siyaad Barre ma samayn.
Meeqa boosoo dhacay?
Ma samaynin.
Meeqa boosoo dhacay? Ma kuu soo tiriyaa inta annaga keliya naga dhacay?
Wuu dhacay.
Isla markii guriga ku siinaya laakiin soo maaha?
Wuu dhacay. Wuu dhacay. Wuu dhacay, laakiin wuu ku bedelaya.
Asaga intaasuu ku roonay haa.
Meel
Wuu ku
Boos kale wuxuu kaas
markuu kaa jabiyo meeluu ku siinaya meel markuu
bedelaya.
intaasuu ku
Meeluu ku
kaa jabiyo
roonaa.
siinaya isla markiiba.
Degaanuu ku siinaya meel eber kuma dhigay.
Haa. Waa kaas haa.
Laakiin
Ama Madiina uu ku
Gacan maran ma lagaaga tagayo.
meeshaan kaaga inta lagaa dhaco kaaga inta lagaa dhacaa kan kale lacag lagaa qaadaa weliba.
geeyahay ama waxaa dhacade.
War intaas miyaa intee fiiri fiiri
Waxaa dhacadii Madiina nala geenaayo.
Shushu soo dhawaaw shushu.
War intaas ma intee laga helaa qof inta kaa dumiy guri kale ku siiyey intee laga helaa?
Yaa ka fiican yaa ka fiican.
Tii ma lahay hadda tii aan lahayn tii aan ba lahayn hadde.
Waxaan caddaa inta lagaa jibiyaa Wardhiigley lagu gey, waxaa lagu geynaya.
Intee laga helaa? Intee taasaa macaana
War meelaa jiifatid la ii sheeg adiga kayga jibi haddaa rabtid.
Haddii cidlaa aa lagu geynayo oo waxaan caddoo boorka indhaha kaa gelayo, maxaan ku
Arka dukur ku soo celi arka.
Lagaa qaadanayo beentiyaa la isku sheegin. Degmada Hodan hooyadee laga soo qaaday.
Arka ku celi.
Xamar Jadiid oo cidlaana la dejiyey.
Hadda Xamar Jadiid high quality ma
Annagana waana laga qaaday, boosaana laga qaatay, yes, oo ku yaalo jidka wadnaha.
Hadda kaaliska Aragaatiin maxaa rabtaa?
Yes. Saaxib, jid Mariixaan ma taqaanin? Dabaqa ugu dheer yaa la siinin? Mariixaana la siinin oo juqna waa dhihi weyne niyo lo-aa noogu xirneed niyo qoobeen niyo.
Intaaba intaa laga
Fiiri.
Adeere ninkan guriga la siinaya.
Sheekoy ku nacay. Waxaana cadda waxaa ahayd baadiya lagu geynayo, meel waxaa lagu geynayo oo titiinka baxay iyo isha murcood.
Way dhaantaa Fiiri.
Murcoodaa ka baxay. Murcood. Goof ahayd goof. Maxaa kugu dhacay?
Goofaa lagu geynaa, way dhaantaa Xamar.
Ontorta meesha kasoo gura jirna aa la gey jiray dadka.
Waraa arka dukur amiin jeeso run ma la weeraray?
Marka Fiiri, hal mar muud ha layga galo, hal mar muud.
Daar Caliso Amiir Jeso waa la weeraray.
Odayga waa la weeraray Dairo. Updatekaas baar, updatekaas baar. Security ma cadda hadda soo dhigay, odayga gurigiisa lagu weeraray. Asagoo Guri Sheekh Shariif
Yaa la weeraray?
Amiir Jeso.
qorsheenaya inuu aadaa la dhahayo Amiir Jeso.
Haye, baar baar baar.
Gurigiisa lagu weeraray.
Meed baar toobsala.
Baar xogtaas waa kaa qaadaa inaad erbeelo.
Waa dhammaantiin waa insalaama. Xaaladdaas waa kulusha.
Marka yaana la dhihiniyo nabadaa jirto, nabadeena ilaashano.
Marka hadda ilaa ilaa lix iyo tobanka ma buuqan ku jiraynaa marka saaxiibow?
Waa run waay. Laakiin Cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto.
Ilaa 16-ka maahane lixdii bilood oo soo socota Xasan ma socyo waayaan.
Nabad cadaalad cadaalad la'aan waay meesha waxa taalo. Cadaalad hadday taalo nabad waa helaynaa.
Xasan meel u socdaya.
Xasan sanadkan meel uma socoyo, sanadkan sanadkii buuqa waaye.
Ay Hadda Xasan awood waa lagu bixiyo, baryama ku bixina waaye walaalow, ma dhahnaa?
Wallaahi nin yahow, mucaaridka hadda taagan markii loo eego niman Xasan u bagac dhigi kara maba ahanbo, sababtoo ah itaal siyaasadeedna ma hayaan. Siyaasadoodu waxay ku soo aroortay guryaa la dumiyey, 300 oo guryaa la dumiyey, dhaliishoodiiba intaasay noqotay. Dhaliil cad inay la imaadaana fiican ay wax ku dhaliili karaan, moogtahay.
Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda lagu weeraray gurigiisa.
Annagu dhammaanteen mucaarad nahay, laakiin
Waxaa laba laga qaatay dhammaan hubkii uu lahaa. Dowladda ayaa ku eedeysay in xildhibaanku uu hadda u socday waqooyiga Muqdisho si uu ugu tago Sheekh Shariif oo maanta halkaas u guuray. Dowladda ma ku saxan tahay arrintan mise way ku qaldan tahay? Waa arkaynaa.
Daahir Cali soo ka gaabsado walaa waa arkayna taagay.
Kheyraha taa xasi kheyraha taa gurigiisa waxaa la saaray o bandow waaye oo hubaa la
Shuushu waa hurdoosaa, hurdada ka kacinaade, hurdada ka kac.
hurdo ma ku jiri.
Daahirow, Daahir, Daahir Calasow, su-aal.
Hurdada
Sug, sug, ciyaarta naga daaya, ciyaarta naga daaya, waana la daawanaya. Daahir Calasow, soo jeeso, su-aal baan ku weydiinaa. Mi maqle? Markii boqol boqolka dadku u baaba'ay, mali maqlaa? Ma dhahayin dadka boqol boqolaa loo laynaa, 2000 maalintii iblaanayso. Hadda waxaa leeyahay 300 oo guryaa lalahay. Waxaa la dhahaa Damajadiid dhulkay cuntaa, dhiig cuna ma rabno. Nin dhulka cunaa noron dhiiggeenna baxayniyo, mana rabno dagaal. Shalay ma dhaabaxa, shalay banaan bixi weys markuu dhiiggaaga saa u qubanaya, fiiri.
Hadda aarku dhibaata ka talis, maxaa tiri? Xasan meelo ma socdaa?
Gabadha Wacaysle waa miya walaalow? Ma Wacaysla? Wacayslaha bisa waayaan saan u hadlaayay. Soomaali saan u hadli mayni waayaan. Wacaysla saan u hadlaayay gabadha ama Wacaysla tahay
Shuushu waa la weydiiyaa shuushu. Shuushu waa la weydiiyaa shuushu.
Gabadha waa gabar Habargidira mayd baarto.
Ha ma amay qaraabo qaar hoose yihiine amay qaraabo.
Daahir Amiin Jeesow Daahir Amiin Jeesow oo ilmihiisa Yurub u joogaana murugo kuugu haayo. Ana haddaaba kuu sheegaa.
Shuushu iisug, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo. Waxaa jira dhaliilo la isla dhex marayo ah sanado ka hor Xamar dadaa lagu dili jira, dadaa la yeeli jira. War qofka la dilo hoygii saxda ahay oo lahay oo qof walba sugayo aadaa, laakiin midkii nool oo hooyow sooxda aanan haysan oo deegaan ahaa inuu qaxooti noqdo, dhimashadaa dhaanto wax ka xun male. Waxaa la rabaa dadku inay waxaa isku dul qaban. Qof nool oo qaabna u nooleen, hooy haysan, ee roobka ku da'aya, baahi u dheer tahay, waddankii abaare ka jiraan, dhaqaalihii waddankii burburay, qof dhintayaa dhaamo. Qofka markuu dhinto hoyga saxda uu aadi lahay uu aadaa, laakiin qof nool noloshiisana ee nolol xayaatu kalab tahay ee hoygii Qof dhintaa la qaatay, qof nool oo guri aan haysan ka hor.
Qofka haddau dhintaa la qaatay, hadda isaga oo socdaan fiiri. Iskuul aado soo laabto Gurigii la dumiyey iyo weelkii meydkiisoo meesha yaalla iyo hooyadii dhaawaca oo dhigbaxaysa. War taas waxaa la qaatay Dhimashada la qaatay dii laga baqayo.
Wax yaa laysdul saari. Qofka dhinta xayaatu ku dhinta gurigiisa saxda uu aadaba murug iyo buuqa ka hagta.
Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa? Ciidan maxaa keen?
Laakiin adoo nool hooy aan haysan nolol adag waa.
Annaga mudaharaadkeena waa nabad.
Daahirow, adeerkay guryaha markii laga qaadanayo waa soo waxaan
Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keen? Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna, haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno ayaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeena waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keen? Ninkan waa nin socdoo mudaharaada jid maraha. Maxaa ciidan sabab ciidan? Hadda annaga ciidamaa nala ku xiri meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xirantahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keen? Waa cabsi waxaas, waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay
Waxa Daahirow.
Deg deg, xildhibaan Jeeso waa kanaa.
Hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miranaayo. Halkani waa xaafadda Miranaayo, waxaana gelinkii dambe ee maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo silmida ilaaladiisa. Maalinimada Beritoole ayuu halkan ka ambabixi doonaa madaxweynaha, isaga oo markaasi banaanbaxa halkan ka abaabuli doona. Waxaa halkan kula sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaal, odayaal nabadoonaha iyo si lamid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Maalinimada beri ah banaanbixii ugu ballaarnaa ayay xubnaha mucaaradku doonayaan in ay gudaha magaalada Muqdisho ka dhigaan.
Senator Cabdi Qaybdiid gurigiisa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa jooga, halkanna waxaa jooga madaxweyne Sheekh Shariif iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Dhammaanba xayndaabkan uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn ilaalo uga haya dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa halkan aad iyadoo markaasi u koobtay. Anigu diirshaan ahay, xogaha kusoo kordha guriga Sheekh Shariif, dhaqdhaqaaqa ka socda, wax kasto halkan ayaan si toosa idinkaga soo tebin doonaa.
Ajeeyo Haris soo qabo Haris.
Aad baad u mahadsantihiin.
Ya.
Waa la soo qabtay. Daahirow, Daahirow, horta waxaa la rabaa
Abdeega la yidhi guryaha ay degan yihiin mucaaradka ayaa caawa la geeyey jaakadaha aan xabadaha karin, xilli maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in dowladdu diyaarisay rag wax toogta, snipers.
Wallahi siyaasadda waa kacsanta, billahi waa kacsanta.
Hadda Sheekh Shariif
Deg deg.
Baasha ma sniper mare oo dabaq lala furay.
Naaba ku dhahay oo aa la wada geliyo odayaasha dhan. Ana haddaa Xamar la hadla moogido ashkeyo.
Inaad sniper baashi mare sniper.
War soo qabo war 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 Ajeeyow, soo qabo dameeradii dameeradii dhana ubax soo wada dirsanaye, dameeradii Xasan Sheekh difaacaya ubax soo wada diraayo
Odayaasha dhan mudaaharaadkaas
Waxaan cabasho u ahay.
soo qabo.
Waa soo qabtay bas.
Waayahay, waayahay, soo dhacyay.
Daa'uud daba weyne, Daa'uud daba weyne.
Yubos waa ku salaamaya, maxaa laakiin Yubosow?
Haari saaxib, waa ku salaamaa. Queen Saysay, the queen of drama.
Horta meeshan kaala hadlay ma fahmaysaa?
Tali iwar ebca.
Hadhow waa ku soo wacaya, laakiin dhib ma laha.
Dagaalkii mursaday dowladda ugu dambeeya.
Waa ka adkaan annagu dowladda ummadda ilaahan badbaadinay.
Arrin baa confirm baa la bixiyey.
Maxaan kaa qoraa? Maxaas iga qoraysaa caawa?
Waxaan kaa qorayaa halka ugu dambeeya nimanka ay haystaan mucaaradka in laayaan way dileen.
Niw sheekan ku hayaa. Horta caawa horta madaxweynuhu waa maqay, waa ogta maano.
Jabuuti ku maqan yahay.
Magaalada Muqdisho waxaa ammaankeeda gacanta ku haayo nin la dhaho Macalin Mahdi.
Kow.
Horta Mahdi Xamarow wuu cararay oo wuxuu aaday meesha la dhihi jiray Cadaado.
Kow.
Ninkii iyo boosahayna taleexuu ku dhex fadhaa.
Waaya.
Ani waxaan dheesha waa jecel aniga, fahant in la kala adkaadana muhiim waaye. Wuxuu dhahay aniga madaxweyne Xasan Sheikh maadaama uu maqayo Macalin Mahdi, wuxuu dhahay magaalada ammaankeeda anaa lagaga tegey, nobody dhaqdhaqaaq samayn karna ma laha.
Waaya.
Kaalay, maclimaadii iyo guddoomiyaha gobolka iyo amar sarreeya. Guddoomiyaha gobolka waata asiga saaka lahaa banaabaxa waa la ogolyahay, cid caqaladayn kartana ma lahan. Dowladdaanu iyada ma kala shaqaysaaho, nin walba muxugu cuno muu ku caqli yahay. Dowladda xisaabgaalow say u shaqaysaa?
Iisug, magaalada waa la kala leeyahay horta saa la socotid.
Magaalada leedahay Magaalada xaaraa ku leedahay iyo muxuu imaankaale magaalada la kala leeyahay xitaa magaalada waxa ku yaal.
Aarka daguurow sug hadda wax yar.
Horta inuu waxaan laangaab yahay waxaa ku dareemaysaa hadalaa wataa, hadalkiis ma suganaya, macnaha laangaabnimada ciilkaasay leedahay. Waa hadlooyaa, hadalka sugo, hadal hadal kadib ma faatadi qofka warka lagama dhex galo macnaha. Niyo waxaa idin sheegayaa magaalada Muqdisho hadda aniga wax yar ka horan soo xirooday magaalada, waa soo warwareegay ilaa Taleex, ilaa lambar 4, ilaa Debka. Eriyadan horta waa eriyada inta badan oo banaanbaxyada lagu qabto. Nimankii mucaaradka ahay waxay dhaheen berri ha la soo baxo, ha la banaan baxo, laakiin ciyaalka xaafadda waxay leeyihiin ununka minaan soo baxno, haddaan dhaawacmo waxaan ka dhaawacmay ii sheeg waalidkay.
Iyo boso waxaan kaa dhegaysanayn Nin laf weyn oo dhulkiisa kaa difaacdaa laangaab ku tilmaamay.
Haddaan dhinto waalidkay ka dhintay.
Waxaan kaa dhegaysanay maa la yubus Allah waxaas nin.
Kaadi hadda ninku waxaduuru arkaye. Ninku raxan weyn la soo ii kaadi hal mar inigi dhiiba.
Nin laf weyn oo dhulkiisa kaa difaacday Wallahi laangaab ku sheegi.
Waa agshay, wax yar wax yar aniga siiya.
Wallahi waa ka diiday.
Waryaa Yubos, waa ku salaama.
Hadda Yuboso wax yar noo gal muudka adiguna. Absalaamaya beelo muudka gala.
Beelo Axmed mataqaanaa Yubos?
Walaalagshayow adiga adiga
Muudka armuudka gala dee hadalkan kala helanaya. Horta Yubosow horta waa baani kartaa.
Waa ku dhamaynaya.
Waa baani kartaa o saaraxan weyn baa soo qorjujumsatay.
Ah, Niyo mida
Horta ii kaadi daan aniga, horta anigaa qaadanaya baashi, ii kaadi waxa ii dhib. Horta raxan weyn waa soo qorjujumsatay.
Waxaas xeer maahan aan laga qurxiyo.
Ii kaadi, murursadana waa ogaa maalin dhawadayna. Haddii gooshan aad ku guulaysatid ood Habargidir Xamar waxaad ku samaysay waa arkaynay inaad gobolladii ugu daadatid aasaa doontid u geshidba bas, cid dambe oo kaa daba hadlaysa ma laha. Horta Xasan waa arkayay ninka Axmed Madoobe ahaa waa ka cabsatay. Ninkii mataqaanaa Deni ahaa sidoo kale waa laga baqay, shaagle lagu dhici waa maqli waaye, wiilashii Daaroodka horta waa loo dhowaan waaye. Laakiin waa halka meel aan kugu sugayna waxa weeyaan Habargidir inaad ayagana khatarta gelisid.
Waaya Haarishow, arrintaasa kaaga jawaabayaa. Haddaad og tahay haddii kaleba, nimanka banaanbaxa hogaaminayo waa niman Abgaala. Tan qabiilka taasaan kaa dhahayaa.
Iyaga ugu tun weyn sida Shariifka oo kale iyo Cosoble iyo nimanka laandheerayaasha Abgaal Ismaan waay oo hadda Xasan Sheekh ku kacsan. Tan kale oo ah Habargidir dowladda leedahaba, ninka beri Habargidira amaanka magaalada Muqdisho gacanta ku hayo ee dhahayo mucaarado haddaa soo baxdeen waa isfara saaraynaa, waa nin maaragtin Habargidir reer Xaaji Saleebaana oo meeshaas ammaanka magaalada Muqdisho isiga lagu seexdo. Magaalada Muqdisho ammaankeeda waa 100%. Xataa lama ogola BKM. Haba sheegin nimanka maxaa la dhihi jiray in lasoo qaato suug iyo dhashiki in lasoo qaato. Nin dadku dhalinyarada Soomaaliyeedna caqliga yeesheen. Qofkii berri meeshaas ku dhinto, nin waalidkaa ka dhaawacmaysaa, waalidkaa ka dhimanaysaa. Nin filada Soomaaliya u socdo inuu ku dhaho kaala soo bax iyo mudaharaad, adiga xaa hele nothing, wax aad helaysid ma lahan. Haddaad berri bajaaj ku disho, xabad wiiftaa kugu dhacdo qarac, marka dadku ma yeelayaan in dabdamis laga dhigo.
Hadda Wadankii abaar baa ka dhacday.
Marka midaan kuu sheegaya.
Odaygan in la bedelo soo maaha?
Annaga magaalada Muqdisho joognaa.
Meesha ma iskaga dhignaanaya asagu muu ka baxo? Afartiisii sano u dhamaystay.
Maya, ma dhamaysan, weli waqti u dhamaysan. Marka aniga edab darro u arka
Lix beri bisa. 6 beri.
Edab darro waxaa u arkaa niyow Xasan Sheikh annaga waa la tartamaynaa. Haddii one man one vote hadduu dhaho, shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonnahay. Haddii uu dhaho teendhadii la aadaya, ciduu ka lacag badaya ma jirto, waa lala tartamaa. Waxa weeyaan ii sheegay iyadoon qoral la qaadan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin iyo tiimka aniga aan taageersanahaba inaan la tartanno, iska dhicinno si toosa. Laakiin qoray aan wax ku raadinaa 2026 waxa weeyaan waa maangaabnimo inay qof iyo gabar Soomaaliyeed naga dhaawacto.
Adiga markaa soodiga ku hayay Farxaano lugaha dhiiqa lagu galo oo hubka iyo mataqaanaa magaalada ciidanka la dhex socday.
Maya, Farmaajo dadku weeraraya. Farmaajo dadku weeraraya markaas manfaad.
Ha, kan hadda Murursado wuxuu ku samaynayay Dayniile maxay tahay?
Maya, Murursada Murursada la weerara maaha.
Shicibku wuxuu u geysanaya ma arkin miyaa?
Arka duura may siiya, arka duura sida arka sida Sida arka sida.
Hadalkana siiya. Hadalkana siiya. Horta yuboso waxaan ka hadlaynay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa eed, laakiin warkaaga war Abgaal uu noqdo, war Abgaalna war dameer waxba ma dhaamo. Waxaa tiri magaalada Muqdisho qoray laguma dhex wadan karo. Qoray ninkaaga liita ma laho. Ummadda Ilaahay xoogaa waxbayba xajinayso. Adigu malaga maanta mufi muf waay anya madiina dameerka muuna mawlowna mootiyaa leed hadday dhiyada gaarto. Waa shirbeed, dhimashadii ku shirbeed moogta hadalka wax
Ku celi, ku celi, malag maxaa tiri? Ku celi.
Malagu maanta mufiyo muf waay anya madiina dameerka muuna mawlowna mooti dameerada xilliga u ducaynaysaa la gaaraa. Niyahow, waddanku waa Soomaaliya, magaaladu waa Muqdisho, lafdhabarteeda waa la yaqaanaa. Siyaasiyiinta Cosoble iyo Sheekh Shariif iyo hebel Sheekh Shariif ninka isku warka la gelinayo soo maahan, sanad walba gurigiisa la weeraraayo, Mareexaan ku baraaweysanayo. Annaga waxaan kuu sheegaynaa filada Xasan Sheekh waa ka baxaa. Hadduu asoo nool ka bixi waayo, in asoo meedow ka baxaa, sababtoo ah Xasan Sheekh beebooyina wuxuu u dira Daynil awoodaan looga saaray, baree loogama saarno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dadka badbaadiyaa jooga. Waxaan sheegaynaa Xasan Sheekh ummadda dan muu haya, dan uma hayo, dadkii qaxooti ka dhigay. Waxaan maraynaa 2026 magaalada Muqdisho.
War midka Fiiri mayd baarte midka tubada ka dhawaajina, tubada gaabi dheh, midka tubada ka dhawaajina.
Midka muxuu ahaa shishada kugu dul cabaya?
Tubadayga Aniga waaye, waxayga ha gelin.
Hadda wuu kugu dul Dhururuqsinaya.
Ha ku mashquulin. Adiga tubada xayta ha gelin mare, waxaas ha gelin.
Ku soco, caadi ku soco.
Okay, baraqi baruq waxaan rabnaan ka sii haynaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto niyahow, dowladdan dowladda Soomaaliya waay. Dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekhaa ka ah. Maxaa u haray 6 maalmood? Ma baxa? Haa. Ma shakiya ku jira? Maya. Ma awoodu ku joogi karaa? Maya. Awood haddii la dhaho in adeerow dadka awood badanaa fadhin waayo meesha.
Diyaaradda uu ku carari lahaa ma loo diyaariyay? Diyaaradda ku baxsan lahaa odayga.
Helicopterkii uu ku baxsan lahaay aad diyaarsan meeshuu lafta gareen Ogtahay sida xaqiiqda ka hadlaynaa.
Dameer ku rara ilma adeeryaalo dareer dameer ku eri qoodhin Maya, dameer ku eri odayga.
Niyahow, marka Soomaaliya iisuga haari show Soomaaliya 2026 waxaan maraynaa moos iyo cambe in noola soo dhoofiyey. Yaana geeyey baahidaas? Xasan Shiiqaa nooga mas-uul ahaa, asagaa na geliyey. Yaanyaa noola soo dhoofinaya oraa, baahidaasaan qabi jirnay. Saaki
Qabriyadii ku dar ajakas in qabriga lagala soo baxay ku dar ajakas.
Warina Adeerow, marka adduunkan Abgaal waa musaafuriseen. Ilma adeeryaalo, Abgaal hadduu ummad Ilaahay wax ku siyaadinayo, Gubadle iyo Kaaraanu ku siyaadin lahaayo, kudkuda iyo qashin looga qaxaa. 2026 la maraa. Soomaali caqli ay leedahay, ummaddaanu waa banaanbaxay dooni
War adiga daarooda nala jooga, hulkaa nala jooga, daarooda nala jooga, kor ku gooso. Hulkaa nala
Daaroodka yaa ka fiican?
Maya, Baashu Daarood waa soo dhaaftaa oo. Baashu markan afkii baa layska soo galay maalinta adiga Daarood baan dhex jooga maxay tahay?
Daaroodku
Arka duura caawa wuxuu tahay daaroodka ka fiican u taagay.
Daaroodka yaa ka fiicanba? Daaro anu ra'iisul wasaaru iga dhigay Abgaal waxaan ku haystaa.
Wallahi beentiisa.
Wallah baa soo xarid karta wallahi.
Abgaal anu waxaan ku haystaa. Okay, waxaan rabaa marka Ha jannada Allah ku geeyo.
Seedigeen Allah karaameeyo. Farmaajo Allah noo soo celiyo.
Okay, niyow, marka yu bosow dowladdan waa fashilan tahay. Inay fashilan tahayna 3000 oo qofood qolkan daawane. Hadda haddii bool loo tuuro 2980 waa ka codahe, 120 Abgaala codahe.
120-kana 80 ka mida waa Wacaysle oo u badan maaragta nimankii ee Xasan Sheekhu jufada ahaa. 40-ka soo hartana waa Daa'uud. Daa'uudkuna hadda waa aragta dadkan jeemiska maaragta sakiinta ku jeexaya, waayo caqliga badan aan lahayn iyo abgaalaan nahe, waxaasu ma shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga hadlaa. Masiirka ummadda Soomaaliyeed adigoo dan ku yahay, anuu dan u yahay, qof walboo dhiban uu dan u yahay sida saxda ah. Marka ilma adeeraal, waxaan idiin sheegaynaa kuwa idhahaya arka sarqaan gusaa idiin soo tuuray qabsada sii daa.
Waaya. Okay, horta nimidaa ku sheegaa, baraan xarfana soo qabo. Horta personal attack iyo qabiil caay
Yaan u dejiyaa dumarkan, yaan dejiyaa wareesh beel beel.
Hal mar ii
Anaa baxaya hulka anigu.
Haye.
Hal mar.
Haye.
Horta waxaaga Qabiil baa beesha caynaysaa.
Ku soco.
Aflagaado qabiil adiga Siyaasada ka hadlayna.
Baroon soo dirsaa.
Fiiri, aflagaado qabiil baa meesha ka geysatay. Heer hebel saa waaye, heer hebel waa dabaale, hebel niyow, midaan kuu sheegayaa.
Abti Brown soo dirso, abti Brown wax soo dir.
Banaanbaxu waa berri. Mursadow, anuu idima caynayo, idinma aflagaadeynayo, laakiin waxaan idin sheegayaa, hadda beri Xasan Cali Khayre aa horta idinkugu tun weyn. Beri banaanka usoo baxo kaas. Yahuud maa tihiin horta, reerkii keenaa tihiin, unkaan ceebeynaysin. Daaroodaa fiicana leedahay shan waxaa ii sheeg 7 daqiiqa lagugu tuuray. Marka Mursado, alaabtaan idinka inaa Hawiye ceebaysa ma soo joogtiin.
Dagaala ku jirta, qosol kala.
Unuguna ceebeyna, unuguna ceebeyna.
Qosol ka dhaaf, isxanaaji, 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 dagaala ku jirta.
Horta waxaa la yidhi, Ayuboso, waxaa la yidhi qoomkii dameer maamulaha la yidhi niyo horta murug maarug baa u dambaysa.
Wallahi billah, waa kana haarish hoos ka gal haa.
Hadda ii dhiib horta baashu Daarood bay iska dhiibeen maahane, baasha masiir dhan baad ku fadhidaa, Soomaali oo dhan ay leedahay. Hadda Baashi ma adkaysanaysid, Yuboso.
Sheegaa waxaa aragtid waa cayn kartaa, laakiin lambar 7, lambar 7 dambe haddaa ka hadasho koraan guyaha waa ku xerxeraa. Lambar 7 kama hadli karti, waxaa sidoo kale caay.
Wallahi xaniyaaga kore, wallahi arka daguro.
Wallahi koraan kugu xerxeraa lambar 7 dambe haddaa ka hadasho, lambarkaas xisaab xataa waa laga saar, kama hadli
Anigu hadda ku dhahaa niyow, anigu qolkan hadda ku dhahaa fiiri challenge haddii la dhahana Laandheera, laandheera nima de kan ima geeriside, kan igey, kan laandheera igey, daguura ma rabo aniga.
kartid. Korgey marka Daahirow kalab ka hadla lambar 7. Waa Daa'uud. Waxaas ogaada.
Midkan daguura Ay, walaal agshay gey, ani mid ina sharar wata ma rabo aniga dhaaqaysanay.
Ninka dagura naga masuulaniyo.
Walaal agshay igeyne. Mursada mursada aniga.
Gusaskeena Fiiri, gusaskeena waxbaa kala jeclaa, ninkaas naga masuulaniyo.
Yu boosoo dhalfadaa kala salaaxan mee maqle.
Annaga gusaskaan waxbaa kala jeclaa, ninkaas naga masuula.
Wax iga gala malaha, ani qof indha shareer wato lama caytamayo.
Mee maqle aan Usoo laabana qodobkeenna, laakiin lambarkaa 7 xisaabta xataa waa laga saaray, 6 8 aa la leeyahay haddaan kuu sheegay.
Fiiri aarka daguro.
Kama hadli kartid.
Horta aarka daguro sheeka ku haya, Ilaaha idinku dhaariye. Horta ani berri waxaan sugaa horta yahuud maati waa idinka qornay alaabta kalaa berri qori doono. Alaabtaasaan sugaya alla hadda seexan rabaaba ani daas waa ani hadda 5 saac iyo 8 daqiiqa i tahay, waaba seexanaa. Berri 6da baa soo jeeda, aniga banaanka taaganaaba life ku jiraa. Ogaada, alaabtaanaa rabaa inaan daawadaba filimaantan waa filimaan dheeshiidu waayba ha si toos hadda kuwa.
Yaa marka hog yaa hadda mucaaradka Sheekh Shariif kow iyo ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa
Iyadoo markaa
Sheekh Shariif Waqooyi Muqdisho abgaa soo bixi maan horta anaa ku dhahay Meernaayo galay.
ii sheegay. Sheekh Shariif asagaaba ugu daran ba Abgaal dhabarku ka jebinayaaye, waaba asagaa la adeegsanaya.
Meernaayo Adiga ii ma la dhihi kara adiga Abgaal kuwa la dhereel adiga ma soo baxayaan adiga mudaaraad ah ay ku leeyihin yoon kuna ceebena ha.
Oo kuwii hadda ka hor beenaysa soo baxeen ayagoo garbaa is haystaa, ayagoo garbaa is haystaa hadda ka hor basoo kii soo baxay.
Abgaal xabadda bilaabato way bilaabayaan, laakiin lagama yaabo
Warniyo horta wadda uu odaygan shalay uu sameeyey asagu, waryaaba shalay waxaan arkay ayadoo lasoo duubayo 2012-kii wadda uu ku kaambeen gareynayo lahaa biyaha fadhiistay Meeshan kan weeyaan ii kaa haddii boosow.
Maya. Niyo, laakiin ani su'aal isweydiinaya. Farmaajo beri ma soo baxa? Farmaajo soo baxa.
Farmaajo waa laandheere, anagu ma dadka taayirada gubaa nood malaysaniyo dad waxa mataqaana anagu noocaas ma nihin.
Maxamed rasuul arka daguro beedka.
Muudka gal anu aarka daguuro maahane, adaa shalay taayirada gubaye, maxaa aarka daguuro aniga igu hordhigaysaa? Shalay anoo madaxweyne kursiga ku fadhiya ninkii aryaha farxaanoo lugaha dhiiqa lagu galo yaa ku haya.
Kursigaas Xasan Sheekh intuu ku fadhiya Mareexa warkoodu waa xadiis.
Weydiiye Haariska jawaab.
Ii kaada haaye.
Mudaaharaadka ma ku jiraa?
Horta ii kaada, Farmaajo mudaharaad usoo bixi maaye, horaad uga arki leedan asagoo laamiyada taagtaagan oo meelaha ka qaqaylinaya odayga. Xaashaa kulla waxaasana uu dad mataqaanaa ku fikirana ma nihin.
Walaada aniga murasada iyo Iga sarraysiin murasada laga sarraysiin.
Horta waxaa la yidhi shuushuy may maqlaysaa? Waxaa la yidhi qoomkii dameer maamulo wallaahi murug maarug baa u dambaysa. Hadda waa aragtaa qabuuradii baa la qodanayaa.
Oo dadkii waa aragtaa, barakac baas baa lagu sameeyey, odayaasha iyo masaakiinta barooranaya. Anugu horta kuwa badan oo shalay uu nacamleynaya ku haya Xasan Sheekh Guul oo Farmaajo kasoo horjeeday oo wada barooranaya arka oo ku haya shalayna waa kuu nacamleynaya, maantana sandaqadii xumeeyadaan ku jiray baad iga soo jejebisay Xasan Sheekhow. Yoomal qiyaamaha qabrigan geeskaaga fadhiya dad ku haya waa arkay. Marka odaygan horta 6 beri baa u dhiman, una malayn maayo inuu kursigan uu kusii dul raaxaysan doono. Waxaa loo sii diyaariyey dameerkiisii si toos ah in dhabarka looga saara lagu eriyo.
Niyow, ani xaarsha Sheeka idin hayaa.
Ah.
Niyow, aniga maxaa la jiray, Farmaajo ayaa wuxuu ku darsadaa sanad. Mucaaradka ilaa ay doorasho iyaga ay raalli ka yihiin ay heshiis ku qaataan, Xasan Sheekha meesha fadhinaayo. Waa inay wax un la imaadaan. Warteenna maa rabtiin wase man man one man one vote, xisbiya samaysta, doorasho gala.
Adigu awoodda xaggeed ka keenaysaa markaa ku fadhin kartid? Awoodda xaggee ka keenaysaa?
Anaga laandheerana hadii maxaa qaldaday xitaa yaa ma Farmaajo, maxaa Xasan maxaa umalaysaa? Ma Farmaajo umalaysaa? Ninku waa nin Abgaala.
Waa 6 beri uun. Adigoo daqsi ka yar maaragtay, adigoo daqsi ka yar ama dooro biyo ku dhacda u eg, yaana filada dhexdeeda laga dhex waayaniyo.
Bilaa bilowdan
Waa 6da beri oo keliya Haddii kale dee Soomaaliya sideedii bay ku laabanaysaa.
Niyo, isoo yaree, niyo.
Hulka ninkaa ma hadli kariya niyo, ma hadli kariya. Muud gal guyubos, muud gal.
Oraa daguro, may maqashaa?
May
Ku raaxaysa ninka waa ka koraysaa.
Marka waaya Aniga waxaa laga sarreeyaa.
Ku raaxaysa, muudgal, muudgal marka ku kaleeti.
Arka dugur ku soco.
Neo koofiyadda muu noogu xira bal aan ka dhooqaysto midgaanka.
Horta tanaa
Koofida noogu xir, koofida noogu xir, waan raaxaysanaynaa.
Niyo koofida noogu xir, haa, aan dooqaysano.
Daahir haddaana maqlayso Koofiyadda noogu xir.
Oo yaa ku dhegan tahay marka jiistay kebaad ku dhegan tahay adugu?
Adi xataa waa ku furaashaya inaa ku
Daahir, koofida ku xir. Daahir, koofida ku xir.
Anigu hadday naag ii buraashtay iga nasiib badan.
Ilaahay ka sareysa, keliyaha kaa gelgelinaya keliyaha.
Xagee arday?
Waryaa, ilaa dadka
Waryaa, ka warran, naag baa waxay ku leedahay waa kuu buraashaya, ka warran.
Walahi shaaxan soo shubtay, bahal dheerna waa ii shidan yahay kulaha.
Hulka ee dhasho kula keliyaha kaa gelgelina kula. Cala wajiga.
Haa, inaan koobkayga kafayga soo shubton sigaarkayga shito oo aan labada lugood dul saarto markaan arko hiraab iswasaya iyo Habar Gidir iyo Abgaal, maxaad u malaynaysaa aniga maxay dhex geliyey?
Yes, maami.
Iswasaa sheegaysaane, fuftada guska loocan iska geliya haddaa rabtaan.
Dhegeyso, dhegeyso, war niyow, aan hal midaa la yaabana. Wuxuu yidhi Farmaajo ma soo baxaayo, wuxuu sugayaa wuuna
Da adigu shuushuuye meeshu meel bay ku socotay, ha soo celinin. Maxaa Farmaajo keenay?
Wax ma hilmaamne annage. Fiiri.
Anugu Abgaalow blue makeup ka wasa Habar Gidir beritolan dhihiraa.
Muudgal, muudgal, calaacalka joojiye. Farmaajo ma soo baxaayo, madaxweynenimo Soomaaliyeedna wuu rabaa. Hawiyahana ayaga ha mudaharaadaan. Shaaxiyo oo maaragtay oo diyaarsan oo cadayskiisa leh, aniga aan cabo. Horta caqligaas waa caqliga Daaroodka. Horta hawiyahan is haystana waa la yaabanahay. Su-aasha meesha taagan waxay tahay: Farmaajo berri ma soo baxaa? Oo kii bidaarta lahaa adeerkaa ahaa ma soo baxaa? Cabdiweli maa la dhihi jiray waxaasoo
Isoo yaray Agshayo, dameerka waa carree.
Haddee berri soo Meeshaan waxba kama jiraan.
Waa uu ka carro, ka carro la.
Xasanna halka sana wuu ku darsana, waa laandheere. Warka waa isku
Shuushuma maqle. Banaanbaxaan lagu sheegayaa berri maba dhacayaba, iyadoo la kala gooyaan ku tusayaa nimankan waaweyn ee suudadka wata. Ma inaa sug aan ku dhimay suganaya. Nimankan suudadka wata, nimankan suudadka wata oo horena wax u soo qabtay oo waxay maaragtay qaylinaya.
Diyaana ma soo dalacaan macnaha.
Carruurtoodii mid meesha jooga ma leh. Ilmaha Soomaaliyeed oo yararka oo gaajada oo dabka ka dansan yahay waxay rabaan baaloto nool nool in loo qaybiyo. Marka Soomaaliya sheekadaas niikada cunug dambe oo dhegaysanaya ma jirto. Adigu dadka u niikinaysa, u ordaysid oo aad leedahay waa u bannaan baxaya, hadday xabad kugu dhacdo mid isbitaal kugu soo booqanaya male. Marka ilmaha yararka Soomaaliyana wax way fahmeen. Afarta oday oo qawaaraha suudadka tay gashadaan meelaha taagan oo garka wada caddaaday, qof u soo baxayo dhallinyaraha ma jirto. Dalkana Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mas-uula. Wixii niikinaya ha niikiyeen.
Kaasina wuxuu ahaa jiiska lugta la'aa ee ku noolaa dalka Maraykanka. Okay, nimaya, waxaa la rabaa khiyaali, khiyaali lama rabo, moogta, khiyaali lama rabo. Annagu ii sugaari.
Waxaa ku dhacay
Annagu dad waaweyn oo caqli lahana. Xasan Masiir ummadda Soomaaliyeed ma hayaa? Maya. Cid uu wax u hayo subaxa saaka ah ma leh. Inta deegaan ahaydna qaxootiyu ka dhigay, kuwii ganacsanaya dukaamadii xalaashayaan, lacagtii waddanka tiila dibadahu u dhoofiyey. Ma aragtay, qaf walba oo jifadiisa ahna maanta xiluu ku fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii hal jeebow galay.
Xasan ma la iska celinayo beri? Mala banaanbaxa? Haa, banaanbaxayay dan u tahay qof walboo Soomaaliyeed. Canuga ardaygay dan u tahay.
Adigu Hiraab inaad isku dirtaa rabtaa, Murusadaa taa Abgaal iyo Habargidir isku dirtaa
Habartay dan u tahay. Odaygu dan Hadda hiraabka aabbaha ka wasa, hiraabkan balaaya ila hor ordaan la yaabo.
Wallaahi billahi, Abgaal iyo Murusada.
Hiraab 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 haddii la
Murusade hiraab ma maqli kartiinba. Uqdad waxaa qabtiin hiraaba waxaa isku diraysaa Abgaal iyo Habargidir, xabadna ma dhacayso.
Warniyow hiraab haddii la aadane hiraab Niyow naga amsa hadan la hiraab haddii la aadan hiraab guri cadaa ka tahay macallaa ku dhalay ana wareerinne.
7 daqiiqa 7 daqiiqa xilka loogaga qaaday waa niikina. Weli ma iska fariisatid? Maxaa yaa xil kuu dhibanaya? Gabdhihii gudgudnaayo Guraceelow, gabdhihii Baydhowjanaayo kablaha iyo soorta cunaya, ma nabada xil baa lagu qabtaa? Meeshaan niyo Hiraabaa isku ballaminaysaa 7 minute meesha Dhacday.
Waa mahadsantahay, mid ii geli kartaa. Haye, dhammayso.
Haa, mud baad mudgal maanta odhan qaylinaysa daahal waxaa ka helaysidin hadal shishad lagu cabaa micno ma yeelnaaye. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka mas'uule, waa inaan ku daba fayshaay daayin inaa qori la hortaagantaa. Markaas rabtaa hiraab inaa isku ballamis. Niyo meeshaan dalka Soomaaliya xilligii TikTok intii laga niikiye laga baqbaqeeya ma shaqaynayso. Amiirka dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaa midkan lugaha dheer, kan madaxa xiran, waxaan wada ordaayo dhan, kan furuurta guduudan, qof dhegaysanaya male. Dalka Soomaaliya nabaduu noqday, islaana xabad wiiftaa ku dhacday.
Okay, Qoorqoor in tunka lagu dhago oo la dhabo ma diyaar baad u tahay?
Haarisho ma ka aamusa
Ma kusoo dhaweynaysaa? De may hore waan weydiinaya su-aashaas, waa hordhigaya. Okay.
Aniyo dhegeyso, Galmudug Qoorqoor haddii laga qaado waa kala tegaysaa. Aniyo Galmudug wax dambe isu salaamaya male. Galmudug Qoorqoor ninaan ahayn animaba dhegeysanayo. Waxaan kaloo ordaya
Hadda waayahay, odaygan bidaarta weyna hadda taageeraysid, Qoorqoor buu weerar ku yahay. Adigu dhinaca tintaada oo
Haarisho ninka anoo uga dhignaa marka waa
No no, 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 inaad weerar kuma aha. Qoorqoor wuxuu u dhimanaya nabad iyo nolol xisbi uu ka tirsan yahay. Meesha lagala dagaalayo waa meesha adiga fahan. Horuuna u yiri Qoorqoor, anigu nabad iyo nolol haddaan joogo iyo haddii xilka laga qaadaba xisbigaasaan ka tirsanaa. Ninkaan lafta gareen iyo Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa habi kuma aha. Waa inaa xisbi ku aaminsan, maamul goboleed ku aaminsan waa inaa wadataa. Meesha Qoorqoor lagu haysta meesha, laakiin Habar Gidir iyo Galmudug 11-ka qabiiloo degan Qoorqoor wax dhiba uma geysan. Ee nabad iyo nolol uu xilka looga qaadayo looga raadinaya maaha, mana baxaya ninkaan.
Alloora ma okay.
Marka adoo hadda Mareexaan haddii ninka haddii loo dhiibo Liibaan iyo haddii loo dhiibo Mahasalaad, adoo Mareexaana waa boodaa leedahay. Ninka Galmudug isku hay kara waa Qoorqoor, waa nin nabadoona. Aqoon male, aqoon male, saas dad laha arkaya niikinaya ciyaal xun oo 300 siyon oo TikTok libaax iyo diyaarad isku sawiraa jira oo niikinaya. Qoorqoor Galmudug nin uga fiican ma lahan kuwi, waa ninka ugu qiimaha badanoo meesha mas-uul ka ah. Laakiin raggan kale Xasan Sheekh Maxamuud aa wataya ma shaqayso. Meeshu waa system, waa nidaam. Qoorqoorna qalalaasana kama dhigayo Galmudug, nin xabad iyo dad hays dileen ku hadlaayana male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda ninkan Daynil qoriga la hortaagan.
Hadda mawduucii waa lagaa soo jeediyey. Annaga Xamar maka dhaca mudaharaad mise may?
Ma ka dhacayo, ma ka dhacayo. Luga dheer adigu fiiri, luga dheer adigu luga dheer haddaa aaminsan tahay, 7 sanaa ka dhex baraanburaysa TikToka, intaasaa lacag ku bixinaysa, qof hal mara kusoo xasuusta miyaa jira?
Galmudug
Xasan Sheekh Maxamuud walaalay raac. Habar Gididna waxba kuma oga, Abgaal kalena waxba kuma oga. Dalka Xasanaa ka mas-uula. Islaantii niikilaheed, odaygii qayle lahaa, kii TikTok habarto soo saartay, odayaal ka qayle lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa dalka soo laabanaya mar saddexeed, asagaana madaxweyne noo ah. Seefoona Xamar ka dhigay, qof dambe oo laga dhegeysanaa.
Okay, iidii marka waay, aniga iidii marka.
Baqbaqaa ku jirteen maanta oo dhan iska kii.
Horta Gurceelow, muudkii gal. Horta adigu waa ku arkaayo dhinacaad u socotid waa fahmi waaye, sababtoo Xasan Shiikhna gees baa ka taageeraysaa, Qoorqoorkii la weeranayana waxaa leedahay hadduu Qoorqoor la weeraray Qoorqoor baa la jiraa. Laga jecli luga jecli mehe wixii la dhihi jiray, taasina wax soconaysa maaha. Horta niyo odaygan
Heshiis jawaabtiisa.
Baashu dee duguurow, ma rabna inaa mee ka dhigtid, inaa falanqa caadiya wada qaadanaa rabnaa oo dee qof walba maya Ka dhac, ka dhac, ka dhac inaad ero baash ka wareeji, anaa dhexgelinaya.
Asaa ka dhigay ma heshiis meesha ka calan kala xiraa.
Horta ii sheegay Xasan Sheikh maanta maxaa maanta lagu soo dhaweyn karaa? Maanta Xasan Sheikh wax caaqibo leh oo aan dhihi karno Soomaali wuu kusoo dhex kordhiyey oo maanta Soomaali mataqaana waa ugu mahad celin kartaa, xataa in loogu daro sanad iyo 2 sano waa la dhihi karaa, may jirtaa? Waa maya. Warmaatadii buu barakiciyey, qabuurihii buu qortay. Soomaaliya maanta meeshay jirta way joogta waa aragtaan, abaarta ka socota waa aragtaan, raashinkii galeydii baa naloo soo dhoofinayaa. Waagii hore Afgooye iyo beeraheedana nooga bixi jirtay, qudaartii Afgooye ka bixi jirtay maanta nooma baxdo. Abaar buu dhulkii geliyey, qamaam caadiya weeyaan. Dadkiibuu sida waxaad u malaysaa yey mise juud jamaajuud xabsi in laga soo fasaxay la yidhi kaalay dee intaasoo sanana xirxirnaa Cadale iyo Warsheekh wax laga soo fasaxay oo meesha lagu soo daayay. Waxaasina lama rabo. Ehelkiisiibuu meesha ku wada safay, hebel hebel, muungaab hebel, muungaab futa buunga. Waxaasina looma baahna. Meeshan masiir Soomaali haddaad qabanaysid waa in mataqaanaa Soomaaliyoo dhan ay meeshaas.
Ay ka wada faa'iidaa. War anuu shalay markaa halkaa ku fadhiyey, islaamaha ii xadreynayay, islaamaha iska daayay, baadiyaha ku nool baa ilahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dheeftiisu waana soo gaartay. Xawayaanka duurka ku nool baa aniga ii duceynayay inay nimcadeedu gaartay. Dhulkiibaa wada barwaaqo noqday, wadankiibaa challenge in mataqaanaa la wada xiiseeyo. Habar walbaba inay indhaha soo beeshay bay soo orday. Markii dambe Farmaajo oo kalaan iska dhigayaa. Maxay ka dhigtay wadankii? Qamaam. Maanta wax lagu soo ordi kara maaha wadanka. Marka Xasan Sheekh wadankan waa 6 bere keliya u dhima, 6 days. Wixii ka dambeeya isagii hooyadiisba waa lagu kaleetinayaa, qoortaana laga soo qabanayaa. Awoodna ma lahan oo bilxaqiiqatana shalay hadduu gaaday Raxan Weyn, aan ogeyn inuu Raxan Weyn gaaday. Dee Raxan Weyntan aad iska og tihiin, haddii shilin loo dhiibo ariirey ay wada tahay ii kaalmee buu wuxuu ku baabiiyey gebigoodiiba 6 minute miya mise 7 minute. Taasaa taariikhda odayga u gashay, waa halka meel uu ku guulaystay. Taasina dee Raxan Weyn dawarsanaysa. Raxan Weyn Ilaahay baa badiyey, waa aragtay. Haddana awoodooda Ilaahay waa ka qariyey. Waa dad sida xawayaanka iskaga nool. Maalinkii la dhalay ilaa iyo maanta dawarsi bay iskaga jiraan. Ii kaalme ariiro madaxdooda haddaa aragtid xataa waa iska dawarsanayaan.
Maxaa qaldan, Haarishow?
Dee maya walaalay, ciilkiiga hayaa waxay tahay mataqaanaa sida koofi guduud sida loo waabinayay hal mar baa lagu yaacay.
Haarishow, bal halkaas noo dhig, halkaas noo dhig. Halkaas noo dhig. Haarishow, halkaas dhig, isdami, fiiri.
Aywa.
Waxaad tiri, fiiri, waxaad tiri Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Fiiri, horta waxaa ogaataa Xasan Sheekh inuu doqon doqon dhalay hadduu xil ka dhiibay ilaa uu qof iyo cod ka dhigo. Horta fiiri, maanta waxaanu joognaa heer, dhegeyso, alxamdulilah intaa horta anigu waa inaa alxamdulilah aan dhaho, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah aan dhaho. 5-tii sano ee dhigii cabki Farmaajo u haysta waddanka iyo maanta labay kala tahay. Maanta waxaa ooynayo wiil dhulkiisii walaalkiis lagu dilay ee xaaraan lagu qaatay ee beri maxkamadan ku saari karna. Fiiri, soo jees, anaa raadi karo wiilkaas hadda, Daahiraa raadi karo, sosaya raadi karto cadaalad. Anaga intaana qof kamid ah wiilkaas cadaaladiisa keeni karta. Fiir, heer waxaan soo marnay maalintii 1000 qof dhimato, 100, 200, 2000 ay dhimato. Niyo dadka hadda dhaqdhaq leh ee dhul baa la dhacay, maaragtay, u mudaharaadaya, dhiigga baxaya, maxay ugu mudaharaadi waayeen? Dhimashadii waa badatay, soo baxa, soo banaan baxa, maxaa loo dhiba? War dad dum ah awal taqaaneen. Ciddii soo banaan baxda ee magaalada Muqdisho joogta maanta ee nabadda haysato, aragta haysato, ee shalay waa yaa daraad maatii ku horreysa, maatii kasii horreysa, ee shalay wixii jiray aa ogeydeen. Fiiri, shalay aa ogeydeen wixii jiray, dhiigga daadanay yaa dhaguma maqlaan miyaa dhiigga daadanaa, indhuhu ma arkaan miyaa?
Waryaa, wixii kiis haysta, wixii kiis haysto, kiis soo qabtay, soo qoro wixii kiis wato.
Muudaa gale, muudaa gale.
Maxaa muud la galaa? Diyaano Baashi buraanbur baad nagu dulbilowday.
Muudaa gale. Waa isbaabi'ine, waa isbaabi'ine.
Dama buraanbur baan dhegeysan karnaa anaga xishood walaalay.
Waa isnaqaana, isbaabi'iniyo, dhiig dambe ma daadanayo.
Anoo Xamar dhex jooga Farmaajo markuu tagay oo habeen ah ilmahaygii ani kala go'doonnay oo maanta wuxuu iigu sheekeynaa maxaa nabadaa jirta.
Meel lagu umulaa la weysna.
Oo Yurub ka tegay ayaa habaryartay aada Diyaanoy, markaasaa hotel la galay.
Aniga waa igu dhex nooshaa Xamar niyo, waa ku dhex noolaay niyo, haddaan hurdaniyo waa hurdi waay niyo.
Xabadka ma jirto Xamar.
Okay, Diyaano, ii kaadiya marka drama noo keenayaa.
Wallaahi waa dhamaysanayna.
Horta dee muud gala, kiis baan soo qabtay.
Kiiska kiis shaqo kuma lihin, aan dhamaysta hadalkayga.
Waa kan yaa islaamaha nagu soo diray.
Horta ninka meesha
Caadi iska dhiga hadda.
Islaamahan, islaamahan intaa.
Odayga anugu qolkii iga tegay, anuu yidhi sii waardiye.
Maadaa lagaaga tegay? Waa kaa gala.
Aanaa liiga tegay, laandheer, laandheer, wax garad iska dhig.
Wallahi laga yeelay.
Shu shu shu, aadna isbaabiida waay.
Maya wallahi.
Haye, qoftanay kiis baa soo qoraysay FaceTime.
Ismaaciil doqon ma dhala, haddoo dhalana dabka kama kacaa la yiri, yaa dabka kuma dhaco.
War FaceTime ee mana maqashaa?
Waa ku fahansanahay.
Calaykum salaam.
Xamar mudaharaad ka jira male, dagaal.
Walaal, ma kiis baa wadaa?